Haddii bidikay inama cadcad oo Isaaqa bay leedahay. Dumarka ugu cayda badan ee baraha bulshada jooga sida UK, sida caqliga ka xorow, Isaaq baa dhalay. Weliba iyagu waxay dhahaan waa gun, waa sidan. Weligay anigu ma reernimo caayin Dhulbahante, laakiin anigu waxaan ku maagaa xagga siyaasadda. Annagu dhinacaanu iska haynaa waa siyaasadda. Fihimo Quuje madaxay noo qaawisato, caruur bay noo haysay, waa ti madaxa iyadoo qaawisan dagaalamaysay. Horta ogaada, eg, dumarku kuweynaa oo kale inay la mid yihiin kuwa baraha bulshada siday doonaan uga caytamaana, siday doonaan uga caytamaana. Waa dumar Dhulbahanta oo Isaaq wada dhalay oo Isaaq caruuru leh. Saaka waxaan dhegaystay hadda nimanbaa nabad waxa Garaad Soofe nabad buu ku baaqay. Nabaddu dee wax la diida maaha, anigu waan soo dhaweynayaa in nabadu timaado. Kuwo kalaa hadlay oo annagana dhinacayagaa odayaal kale oo yidhi nabaddaa waanu soo dhaweynaynaa. Ragga ugu waaweyn ee Dhulbahante waxay yidhaahdeen totally nabadaasi waa qalad, Iidoor iyagaa wada doonayo, Iidoor iyagaa gaajo iyo iyagaa baktiyo. Yacni sometimes waxaan idhaahdaa, kani ma ka caqlibaa mise waa ka isyaaleen? Bal ninka yacni waxa weeye dekadahaada og tahay leh ee adduunku u furan yahay ee dunida xoolaha laga qaado dekada Berbera waxay gaadhaan ilaa Iimay bay gaadhaan, ilaa iyo yacni waxay gaadhaan ilaa iyo Suudaan bay, South Sudan bay gaadhaan, Africa oo dhan bay waraabisaa. Bal ninka dekedaa leh ee intaasoo dekedood leh ee haddana uu leeyahay iyagii baa baktiyey. Anigu yacni runtii dee sometimes dee waanu nidhahnaa meesha way ku baktiyeen, waa kaasoo waa nidhahnaa, mana fiicnaba. Qof risiqiisa ma qof risiqiisa Ilaahay subxana watacaala xisaabiya, annagu ma xisaabin karno. Waan la yaabay sometimes waxaada miyay riyoonayaan? Markaa eg, kuwaasaa kugu kaliifaya say u hadlayaan. Sometimes anigu wallaahi sidooda weliba uma hadlo, laakiin inaad ula dhigto kuwaasaa kugu kaliifaya. Midda kale, annagu waxaanu inta badan ku mashquulaa, sometimes waanu soo yar qaadnaa, laakiin siyaasadaha yaga kalean ku mashquulaa. Inaan ku mashquulo Dhudhaanta ma jeceli, sababto tahay reer yar oo Somalilandara oo Somaliland ka cadhooday oo la dagaalamay oo wax weyn oo lagu mashquulo aan hayn baanu u naqaanaa. Marka inaad Maariyey waad mahadsan tahay runtii, inan xun ma tihid.
Haa, inaadan horta anigu Somaliland ma ihi, weligeena noqon maa inta nolosheeda ka hadhay. Gabadh waqooyi bariyaan ahay, gabadh Soomaali kursiga ay lahayd ka heshay baan ahay, gabadh halkaa fadhidaanahay. Inta badan iyo baaqiga hadhi Soomaali xaggaasay badanka iga xigtaa, halkaasaan jooga. Idinkana waxaa idinku baaqayaa Soomaalidiinni iyo dadkiinni ku soo noqda. Waxba Yuhuudigani meel idin geen maayo.
Soomaalida ku soo noqda markaad leedahay, balikaadi, Soomaalida ku soo noqda markaad leedahay, qaabkee ugu soo noqda? Maxaad ka wadaa? Eg, ile anigu Soomaaliyad baanahay, Soomaaliga cid iga xigtaa ma jirto, cid iga yacnihi cid aan u soo marayaana ma jirto. Maxaad ka wadaa Soomaali? Bal halkaa bayaami, hadallada aad ku hadashaan bayaami, maxaad ka wadaa?
Ha, waxaan ka wadaa Lahaa.
Midda kale, Yuhuuddaad sheegaysa. Eeg, Yuhuuddan aad ka hadashaan, gaaladu waa Yuhuud iyo Nasaara. Nasaara iyo Yuhuudiba waxay degan yihiin Xamar. Waxaa ka jira Xalane meel la yidhaahdo, xitaa hablihii Soomaaliyeed caruura lagaga dhalay. Waad aragtay in iyada oo culimadii ay leeyihiin boqolaal caruura baanu haynaa, aynu muslimiinno iskuulla u dhigno. Waad aragtay. Maxaa taa aa uga hadli weydeen haddaad ay islaamnimada aad sheegaysaan idinka dhab tahay?
Horta inaad haddii aad adigu naftaada intaad waxa kala boodo qof kale uu kuu muuqdo, weligaa horumar ma gaadhisid. Qofku waxaa fiican waxa isaga gurigiisa yaalla inuu ka bilaabo. Adiga maanta gurigaagii Yuhuud baa kuu dhex fadhida, Moosaad baa kuu dhex fadhida. I don't know intaa wada gaadhaysaan. Anigu waxaan oran lahaa Soomaali inaad adiga ku soo noqdo.
Bal hadda ii kaadi. Maxaad uga Horta eeg, saxan saxan ku gudub. Eeg Maariyay, saxan saxan ku gudub waa qalad. Yuhuudi Hargeysa ma joogto, Somalilandna ma joogto. Waxaanu isdhaafsanay annagu waxa dowladuhu kala gataan ee isdhaafsadaan baanu isdhaafsanay.
Dee fiidiyodii ma ku soo saaraa soo saas u dhex fadhidaan.
Bal horta ii kaadi. Annagu diblomaasiyad baanu isdhaafsanaa. Xasan Sheekh how many times buu uu tegey oo doonayay inuu macaamil la yeesho, ay diideen. Bal horta isug, shalay waxaa ku dagaalamayseen Etoobiyaan. Arrintii Itoobiyaanku halkaad ku dambaysay waad arkaysay. Maxay haddii islaamnimadu idinka dhab tahay ama aa Yuhuudiyu tihiin ama aa gaaladii tihiin, maxaa uga hadli weydeen taa? Horta marka ugu horeysa waxa la tiisaba daryeela, tu kalena dari, tu kalena ku daree. Marka taasi aad soo dhammaysaan, eegada, annaga waxaa nagala hadli kartaan arrimaha noocana.
Marka aa kuwii nale Soomaali baan nahay, Soomaalidaa ka isxijinaya, marka aa halkaa soo nadiifisaan ee Nasaare iyo Yuhuudda Xamar joogta ka soo saartaan, ee hablaha Xalane caruuraha lagaga dhalayo Burundi iyo Ugandha isku ka dhalayo aad ka soo saartaan, miyaynan hayn aniga inaad tan igula doodo? Laakiin iyada oo ay halkaa dhex fadhiyaan oo hablihii Soomaaliyeed ay caruura ka dhalayaan, sidaad igula doodi kartaa gaalaa halkan joogta iyo Yuhuud baa halkan joogta?
Horta in adeer, gabdhaha Soomaaliyeed horta meelay joogaan bay sharfan yihiin. Waxaadan indhaha ku hayna ma odhan karti caruur baa laga dhalay.
Dee sawtii ay laga hadlayay Arkaynin sawtii laga hadlayay.
Waxaasi ceeb bay tahay. Waa hal nin Ninkii soo maanta dambe lasoo fadhiisiyo bolojeeska bixinayo lahaa waa been bay cara iga keentay.
No, Weligii buuna bixin.
Inaa horta nimanka meesha jooga Xamar.
Maasha Allah, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka hadlay.
Doodii hore kusoo noqonana, doodaa kamaynaan hadlayn, doodii aan kusoo noqona kale.
Maya, inanta waan kusoo noqon dambe, inantan su-aasha iyadaa ila gashay.
Ha inaad may nabad ilaalin weeye.
Xamsa ka hadlay Maasha Allah, 300 buu yidhi.
Meesheenii hore
300-daa aynu barna buu yidhi, maxay diin.
Aynu diinta barna buu yidhi, yes.
Haa, wallaahi, waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
War war horta ilma adeerayaal Moris Moris ma cashar u dhigtaan? Moris cashar u dhiga horta inta meel
Dee Morris maxaa cashar loogu dhigay? Morris qadiyadiisu duuliya, miyuu qaldan yahay?
Moris maya xaaladiisu waa xaalad
Anu magac cusub caawa
Maariya, siyaasadda
Maasha Allah, huna ma ku socdaa Maria?
Ii hambalyeeyo horta magaca cusub Futabari.
Aadan baan siinayna Aadan baan siinaya Bal Aadan, inanka Aadan.
Haa, maya, maasha Allah, horta ani horta
Aadanow ku soco. Futabari aniga halay hambalyeeyey magacaan bixiyey.
Haa, waa mahadsan tahay bal inaad dhib male aniga dhaadna reerkaa la fogeyna.
Yahay Morris naga daa haddaba wax mar baa laga Adigu Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay, Aadan?
Ani walaal waxaan ahay Gadabursi baan ahay, laakiin waxaan kusoo koray Gaalkacyo, luuqadda xaggaas iga soo bedelatay, abtayaasha baa la soo koray.
Haye.
Laakiin qabiilka waa Gadabursi, nin Gadabursi baan ahay.
Marka maxaad rabtaa inaad ka hadasho?
Haa, maana saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodob koowaad, nin baa daya saarnaa meeshan cayr sheeganaya, hadda wuu degay oo Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamed Balaayo ka sheekeynayay. Taasna waxaan rabaa inaan mar kor istaago. Talabaadna waxaan rabaa inaan kor istaago arrimaha aqoonsiga iyo warbixinada aan ka hayo aqoonsiga ku saabsan.
Adigu balikaadi Arrintan ninka Cayr ee arrimaha ka hadlayay Galmudug, maxaa kaa khuseeye, kaa raacay? Adigu ma la qolaa tahay, ma nin Gudabiirsiya baaba tahay? Adiga maxaa kaa raacaad uga hadlaysaa, Aadano?
Maasha Allah, horta fiir inaad ma xabsi baan ku jirnaa mise meesha qolkaaga qofku si ixtiraam ku jirta fikirkiisa uu ka hadli karaa.
Dee maya, nin Adiga maxaa kaa raacay?
Hay, maya, hal su-aal iga jawaab. Fikirkayga ma ka hadli karaa anoo cidna aflagaadin, cidna caayin? Si xorriyad.
Dee anigu waxa kaa raacay baanan garanay nin degaankiisa ka hadlaya
Haa, maya, ninka waxaan ka hadlayay, wuxuu ka sheekeynayay arrimaha doorashooyinka Muqdisho ka dhacay, waxyaabas ka hadlayay, waxyaabo badan oo maaragtay khalkhaldan baan ka arkay. Waxaan rabaa inaan fikirkayga ka dhiibto.
Adigu maxaad uga hadlaysaa? Maxaa kaa galay? Waa nin Habar Gidira oo ka hadlaya degaankiisii buu ahaa. Adigu nin Gudabiirsiya baa tahay, nin Somalilandara baa tahay, maa danahaaga ka hadashid?
Maya, waan ka hadlaya horta, taasaan rabaa inaan ka horeeyo. Talabaad waxaan rabaa arrimaha ictiraafka inaan wax yar ka sheego. Ta saddexaad waxaan rabaa arrimaha social media hadda ka socda oo dhibaatooyin badan oo dhici doona inaan kasii sheekay. Saddexda qodob baan rabaa inaan iskor istaago.
Oh, haya.
Ma garat? Midda koowaad horta waxaan rabaa inaan la sheekeeyo, u sheego ninkan iyo Xamar iyo wax ka jooga inay iska ciyaar tahay. Dadka meesha joogan ay yihiin dad la wada maamulo, go-aana ma gaaraan, waxna ma sameeyaan, waa dad la maamulo gebigooda. Remote Kuwa Xamar jooga dee, Xasan Sheekh Maxamed iyo dhammaan wax meesha jooga.
Waa kuwe kuwa la maamula?
Waa dad.
Okay, yaa maamula markaa Xasan Sheekh?
Dee waa la maamulaa dee, nimankan United Nationka iyo UN-ka iyo maxaa la dhahaa kuwan UK iyo dhammaan baa maamusho, niman go-aan lama aha. So Qof go-aan leba maaragtay ama la eedeeyaa maxaa Sheekh Maxamuud, qof markuu isagu ninka ragga waxaa la eedeeyaa markuu fikirkiisa ku socdo.
Waan gartay. Yacni fikirkiisa kuma soconayo, fikir bini'aadan kale ku soconaya.
Haa, so muhiim ma aha taas. So intaas araan u sheego, waxaan waa jugjug meeshaada joog. Hadda kahor moogta Soomaalida markii reserve area la bixiyey iyo Hawd, 35 sano kabacdi baa ogaanay moogta, maasha Allah.
Cali oga degin, haye.
35 sano kabacdi waxaan ogaanay in Ingiriisku Etoobiya dhulkeena siiyo. Soomaalidu 35 sano kabacdi ogaatay, intii hore dhan qaflan bay kaga jireen. Hadda tan Somaliland horta Maraykanku waa aqoonsaday oo waa 100% waa la hubaa. Itoobiyana way aqoonsantay, 100% waa la hubaa. Imaaraadkuna wuu aqoonsaday, 100% waa la hubaa. Maahan waxaan sheegay wax been ah ama dee propaganda ah.
Way, maxaad ku ogaatay adigu? Miyaad la shaqaysay?
Waan ogaaday, waan kuu soo dirayaa haddaa u baahan tahay, laakiin meel baan kasoo akhriyey oo dowlad leedahay oo caadi ah. Waan kuusoo
Goormaad soo akhriday? Xilli maad akhrida?
Maantadan akhrinayo.
Maasha Allah.
Waxa la isku haya wax ma ahan ixtiraafka Somaliland, waxaas ma aha. Ani yani ani Soomaali weyn baan jeclaa runta marka laga hadlo, yani in la kala go'ayo waxa ma jecli.
Adigu ka Aadan ahaan Soomaali weyn baad jeceshahay, laakiin Somaliland waa
Laakiin xaqiiqdan baan sheegayaa waxaan arkay.
Waan gartay.
Laakiin ani shakhsiyan waxaan jeclahay Soomaalida in la wada joogo, dad walaala la yahay, la isla wada joogo, because dadka Horn of Africa waxa ugu badan waa Soomaali. Soomaalida waa dad maaragtay badanaya oo Geeska Africana qabsanaya.
So ani ahaanteyda waxaan jeclaan lahaa in Soomaali dad walaala ah oo isku mid ay noqdaan, isla jooga, dee nabad lagu wada noolaado oo maaragtay dee Africa ba Geeska Afrika inaga ugu badan uguna dhulka weyn. Dhulkeena 1 milyan oo square wey. So dhulka ugu badan Soomaaliya deegan tahay baa Geeska Afrika ku leenahay. Qoomka ugu badan baa nahay oo ugu cabsida badan, dhulka ugu istiraatiijiyad mahaysan. Laakiin arrinka Somaliland wuu dhammaaday, waana la aqoonsaday. Maraykankuna wuu aqoonsaday, wuu saxeexay. Keliya hadda waxaa laga hadlaya waa laba waxyaabood baa la isku hayaa. Waa xaqiiqda, maasha Allah, markaa runta ka hadlo, in la is aqoonsani waxaas waa lagu kala baxay, ma garatay? Oo hawsha way dhammaatay, ma la aqoonsanayaa iyo
Qofkan ay u qoran tahay Bosman, haddaad cay dambe soo qorto isagu een qofkan Bosmanow, anigu qofka digniin baan siiyaa. Hadduu joojin waayo cayda, block baan saaraa. Cay dambe haddaad soo qorto, block baan ku saaraya. Anigu qof waxaanaad ka hadlayso hooyadaa wixeedii fatuud iyo wixii waxyaabaha ka hadlaya looma baana. Wixii aad diidan tahay iyo haddaad doonto siyaasadda iyo qaab kale waad u hadli kartaa, laakiin in hooyo iyo haddii beydkay halkaad ka soo dhacday halkan lagu caayo waa qalad. Mar dambe ma soo qori kartid cayda noocaasa. Ku soco.
Ha, marka hal mid aan isla fahno, maasha Allah, aqoonsi iyo wuu dhammaaday hawshaas. Yani waa la saxeexay, Maraykanka baawarka wuu saxeexay. UK De wax dhan iyadaa wada way saxeexday.
Waan gartay.
Soo saxeex iyo raadis wuu dhammaaday. Hawsha wax ugu badan laisku hayo waxay tahay oo runta aanan laga maarmi karin, meesha waxaa ku jirta miyowga Ethiopia ku jirta. Hadda dowladaha Norway, Sweden, Scandinavia badanka waxay rabaan Ethiopia inay hesho bad. Waxaa laisku hayaa contractiga Ethiopia si loo maareyn lahaa, ma garatay?
Ethiopia maxaynu uga baahannahay haddii Somaliland Maraykankii aqoonsaday, Imaaraadku aqoonsaday?
Ha, maya, Ethiopia Ethiopia waxaa la rabaa access to the sea inay hesho oo badda inay hesho, boos ka hesho.
Waan gartay.
Ethiopiana boos ka hesho. Madaxda Somalilandu way sibay uga cagajiideen, ma garatay, In badda lagu wareejiyo Ethiopia.
Waan gartay. Waan gartay.
Yani waxay dhaheen iyo arrinkaa waa nagu adag tahay. Talabaada meesha laisku arkay, dastuurka Somaliland waxaa ku qoran qofku wuxuu rabo aamini karaa, laakiin diimo kale laguma faafin karo. Gaalo qaarna waxay soo riixayaan fuusta ah in Somaliland laga dhigo wadan diimaha free u yahay, diinta lagu faafin karo. Dastuurka Somaliland wuu ka hor imaanaya. Dastuurka Somaliland waxaa ku qoran qofku wuxuu raba ha iska aamino, laakiin kuma qorno qofka diimo kale in lagu faafin karo wadanka.
Waan gartay.
So marka xaqiiqda kaala hadla, labada qodob baa laisla mari lahaa marka arrinka ictiraafka laga hadlo.
Waan gartay. May, waa khayr weeye, insha Allah.
Waa in Ethiopia baddaa la siiyo iyo inaan la siin baa laisku hayaa.
Waan gartay.
Oo arrinka Turkiga uu maaragtay uu ka odayeeyey oo Xasan iyo isaga isku xiray.
Halkee Somaliland loo aqoon ilaa halkee? Maxaa la aqoonsaday? Ma xuduud baa la aqoonsaday? Ma dal baa la aqoon? Halkee la aqoonsaday? Dadkan Somaliland diidan sida qoladan iminka tuulooyinka degan, maxaa la yacni markaa maxaa la yidhi?
Waxaa jira waxa la dhaho Montevideo, cahdi la dhaha jira Montevideo lagu qabay, waa wadan Uruguay ka mid ah magaalo ah, 1933-dii baa la sameeyey. Yani waxaa jira category baa jirta wadan marka la aqoonsanay, afar waxyaabood shuruudad waa inuu buuxiyo. Waa chart yaala United Nationka oo Montevideo waa lahaa magaaladaas loogu magac daray. Qof kastoo hadda haysta Google garayn karaa. Shuruudaha waa afar: territoriumka wadanka, inuu xuduud leeyahay, inuu dad deegaan leeyahay, inuu iskontarooli karo, waxyaaba saasaa lagu xiraa, ma garatay? So
Marka intiiba Somalilandna waa laga helaa.
Intii waa laga helay, laakiin markii hawshan waa ogaadeen Jabuuti intelligentigooda wuu naga horeeyaa, Xamarna way ogaatay arrinkan. Sababta maxaa keenaysay in maaragtay Ha, yani waa la ogaa, waxan waa la ogaa, yani hawshan inay dhamaatay waa la ogaa.
Yani waa wixii laynoola dagaalamay baa. Yani Ma waxaad leedahay dagaalkii Laascaanood ka dhacay arrintan uu ogaaday, that's way buu u dhaca?
Dagaalka Laasconood oo territoriumka xuduudka la kala jirayay oo nimankan maadeerada, ani ma rabi aadnay samuranahay Dhulbahantaani shakhsiyan ma nabci, laakiin arrinka siyaasad baa ku jirta, dadka in wax fahmaan baa muhiima.
Waadan aqoonin Dhulbaanta, haddaad taqaano maad jeclaateen.
May.
Haye.
Waa la soo koraya, waan isnaqaanaa.
Saad ula soo kortay Galmudug baaba kusoo koray baad igu
Gaalkacyaan ka imaaday, Puntland baa ka imaaday, Gaalkacyaan ka imaaday, abtiyaasha la soo koray.
Adiga yaa ku dhalay? Mahawiyaa ku dhalay mise?
Maana Carab Saalax baa dhalay, Carab Saalax.
Marka ilaa iyo miyaad degan tahay meesha mise waad ka timi?
Marka May, waa hadda waan ka imaaday, hadda waa qurbaa ku jooga hadda. Marka waxa weeye sababta keentay Jabuuti inay meesha gobolka Awdal kale carqalada hadda Ciisaha iyo laisku diro reeraheena waxaa ka mid ah dhulka in la dhaho weli dhulka maaragtay xuduudku ma xirna, waa siyaasado. Laakiin Somaliland ani waan kuusoo dirayaa, maasha Allah, laakiin waa hore waxaan waayo hore laga soo shaqeeyey, 35 sane soo socotay. So waxaan wax iska dhammaaday waayo.
Somaliland jirtay, laakiin dee waxtaa waqti bay soo socotay.
Ha, mar wax waa iska dhamaaday. Marka hadda muhiimadu waxay tahay nimanka madaxa Somaliland ku ah qadiyadda qaataan. Nimanka gaaladu way rabaan, laakiin gaaladu waxay u ordayaan ugu muhiimsan waxay tahay Ethiopia inay badan qabsato, because waxaa la rabaa Hormuz in wadada lasoo xiro.
Maxaad ka wadaa qabsato?
Yacni waxay rabaan iyaga Itoobiyaanka baddaas Red Sea inay qayb ka helaan, ay soo fadhiistaan, because nimankan
Laga kireeyo yacni mise la siiya baad ka wada?
Adi wuxun say rabta ha lagu manage gareeyo, laakiin Ethiopian badda qab imaato un joogto. Qaabka lagu keenay Ilaah baa og, laakiin inay joogto.
Adana xaaladda waa laga diiday, soo maaha? Dhowr jeer bay isku
Haa, maya, waan dhamaystirayaa, because waxay maaragtay Moroccan hadda maaragtay waa la dhisayaa, soo siyaasada naga waaweyn waaye, laakiin Somaliland inay go'day yacni waa horaa waxaas lagu kala baxay.
Okay, yaa la duminayaa Geeska Afrika? Yaa Soomaalida la Soomaaliya maxaa lala damcay haddaad leedahay arrimaha war baan u haya?
Soomaaliya dee Soomaaliya muhiimadda Soomaaliya maxaa
Soomaaliya iyadiyo Puntland see loo kala gelaya? Miyaa la kala goynaya? Miyaa la isku
Puntland, nimankaas reer Puntland daaroodka ma rabaan inay go'aan. Haddii guyi lahaayeen 2009-ka Cabdiraxmaan Faroole, qofkii Google haysta wuu fiirin karaa, Kongareeska Mareykanka uu tego ka khudbeynaya. Daarood ma rabaan inay go'aan, ma rabaan. Daarood Xamarba iyagaa dhisay oo Soomaalidana waxanba isagu keenkeenay.
Ma annaga gooninkooda waxba nagama gelin oo go'a ma lihin, laakiin qaabka hadda Soomaaliya isu haysatee dhibaatada haysata, yacni waxaad moodaa iyaga laftigooda in la burburinayo sida ay xaaladda Soomaaliya markaad eegto marka.
Maasha siyaasad ma ka fiirnaa mise xaqiiqda mise wixii social media laga sheegay?
Ma Xaqiiqdaan doonaynaa in ka hadlo iyo
Xaqiiqda marka laga hadlo, Puntland Xamarba iyadaa maamusho hadda artan Xasan oo jooga. Marka runta laga hadlo, iyaga kursigaasunbay u socdaan, kursigaasunbay rabaan.
Okay, me taasi waan isla ognahay. Eeg, inay Puntland kursiga u socoto oo kursiga ku dagaalamayso, taasi waan isla ognahay. Haddana eeg, waxaad moodaa iminka siyaasadda Soomaaliya inay aada u kala lulato. Iminka Jubbaland waad aragtaa, hadda meel walba dagaal lafti gareen xaggan Soomaaliya way degi weyday. Qaabkanay u degi weyday, ma waxaa la doonayaa Soomaaliya inaynan degin inta ay Somaliland si fiican lugaheedu isugu taagayso oo siyaasad adduunyadu ka leedahayba, mise iyagaan gara maadaama ati dee waxba arrimahan war u hayaado muddan arrimahan war u hayay, mise waxaad leedahay bal yani anigu sometimes anigu markaan maskaxdeed ka shaqaysiyo waxaan is idhahdaa Somaliland inay dal noqoto waa loogu talagalay oo yacni dee dowladahan awoodaha lehee wax kala qarbuda ayaa ugu talagalay. Soomaaliyana waxay isleeyihiin inta ay Somaliland wax noqonayso iyagaa lugta ku walaaqayo isla Somaliland Soomaaliya saa ha u qasnaato. Waa aniga maskaxdayda yar, aydhidayda yar bay siisa. Ma dhici kartaa inay arrintaasu jirto? Anigu anigu waa Siyaasadayda saan u arko.
Waa sax. Maxaa horta maasha Allah, mid meel aan isla dhigno. Somaliland inay go'ayso waxaas waa dhammaataa ku dhahay, meesha waa qalinkaa lagu saxiixay.
Eeg, Somaliland ma go'ayso, awalba dal bay ahayd, goonigoosad kelmadda.
May, waxaa ka hadlayaa haddeertan macnihi in waagor waa la Ha, waa la midoobay, yacni waxyaaba badan waa laisku khilaafi karaa, maasha Allah, wax kasta sidaa u fikiraysa ma aha, laakiin xataa Somaliland hadda in wadan laga dhigo waa la ogolaaday, Maraykanku wuu saxiixay, yacni wax maa xataa u baahan ka fikir, wax waa laga soo fikiray, waa la qiimeeyey, hawsha way dhammaatay.
inay sharciyadeed helayso at least
Muhiimadda hadda meesha waxaa ku jirta shuruudda, shuruud baa dul saaran, ila marka adduunka ma jirto wax free ah, ma jirto adduunka wadan iska aqoonsanaya bilaa dan la'aan ma jirto.
Waan gartay.
Lacag cidna lacag iskama kaasiinayso, dadku xoolamani bilaadana waxaa caqli ku darno, dan baa lagaa leeyahay, adna dan baa leedahay.
Of course.
Ana haddaa shirkad haysato, ana shaqo kuu samaynayo, lacaga isiinaysa ana service baa ku siinaya.
Ma laga yaabaa Soomaaliya in la kabkabo marka Somaliland sharciyadeeda soo canasho? Wana hadal ma dhicin, bal waan ku siinaynaa.
Soomaaliya qorshe kuma jirto.
Mise Soomaaliya weligeed saasay u kala lulanaysaa?
Soomaaliya hadda gacanta lagu hayaa, xalana laga maamulaa. Nimankan maaragtay Xasan iyo Deni iyo kulli jeebadooda iyo telefoonkooda waa la hayaa, soo nin wax samayn kara ma aha, ma laha.
Hadda yaa la keenayaa aragtidaada adigu baad u malaynaysaa?
Hadda Xasan sanadkiisu qaadanaa, sanadkiisu markuu qaadana waa laisku imaanaa. Soo markaan Turkigana siyaasadiisa wuu bedelay, Turkiga waagi hore uu ku khasaaray, Farmaajo maaragtay raacay. Marka ama ninkan Xasana lagu sii hayno Puntland waa la aamusin ama waxun baa la samayn, laakiin Xasan sanadkiisu qaadanaya, laakiin doorasho way iska dhacaysaa oo teendhada la iska tegaya sida caadiga.
Marka ama Xasan bay ku sii hayn ama cid kaloo ay iyagu
ama cid kale imaan, laakiin tan Soomaaliya buuq qaylo uma wax dhaqdhaqaaqa ma jirto. Mid kasta telefoonkiisa la hayaa, hormuudka waa laga xirayaa, kulli waa la kantaroolaa, kulli wax dhan waa wax ma samayn karaan.
Wallaahi bilaahi Waa runtiisa, Ilaahay baan ku dhaar.
Yacni cid wax samayn karta ma laha. Haddii run sheegayaan way isdagaal, way islayn lahayn, isma layn karaan.
Waayey Mustaqbalka ma waxay u noqonayaan doorashadii dadbanayd?
Mayb teendhada la tegayaa, waa wax cad, qof kasta iska og meesha halkan sano.
Waaye Qoladan bariga Sool, war nin Khadra soo noqo, qoladan bariga Sool markaasay la damceen.
Mid kale. Dee qolo nimanka iswadinka u tashtay, nimanka oo berislaanta ka dhigay idinka iyo jirtaanka.
Haye, maya.
Idinka diyaaradda u samaystay.
Maadaama Somaliland egsaad sheegayso, aad leedahay Somaliland waa la aqoons, iyada dal bay noqonaysaa, sharciyadeedii baa loo soo celinayaa. Qoladan bariga Sool markaa ma waxa laleeyahay Somaliland oo territorygina la aqoonsaday, barigiinii Sool ha idin raaco, mise oo beryaha iyagana lasoo camaajuraynaya oo Xasan Sheikh soo silcinaya, mise waxa la yidhi waniyow nimankaa iska haydinka hadheen? Yani saad u aragto?
Waxay ku xiran tahay qofka hogaanka yimaada qofku yahay, because nimankan gaalada qof hadday keensadaan iyaga kaararkooda ku shaqeeya, so markaas waa la sidii rabaa la sameyn karaa. Mida kale, Somaliland ama gaaladan muhiima u ahba gobolkan maaragtay ee Sool muhiima u aha. Muhiimadda waxa weeye Somaliland in la aqoonsado, Maraykanku saxeexo. Ee muhiimadda ugu badanaa kuu sheeg waxa weeye oo maamulka Somaliland wali ciro iyo baa ku dhegan arrinkan Ethiopia lasku haystaa. Ciro hadda dhowr jeer buu ku noqday Addis Ababa, ma garatay?
Marka arrinkan aan laysku haystaa.
Arrinkanaa laisku dheganya, arrinkan iyo arrinka diinta bisa laisku dheganya, ee wax kale way dhammaatay, looma joojinaya xataa haddii iska maqayn haddii kale.
Okay, waay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, meel wanaagsan baad wax dhigtay. Bal Cali oo soo dhow, Ismaaciil oo Cali baa idinka soo horreeyay dhammaantiin. Bal Cali oo soo dhow, warshaashada garaaca ilaa iyo haddana live callkii ma idin qarxin.
Waan ku salaamayaa ee maasha ninkii daan doonayay su-aasha weydiiyey buu ka baxay ee sultaankii aan doonayay.
Waa inantiibu ka dhacay, ka cararay oo dee qoladu way yar kala gabadan, soo ma ogid? Markii inantii gabadhii tiri waxaanay gabadh ay ku degma Laascaanood buu carara.
Ama wax badan buu ku hoosgeliyey, laakiin laba major buu ku sheegay ninkii odagaa naxariistay in higire iyo arrintii in Caydiid buu kaaga sheekeeyey, ma garatay? Maantana dee kolba maalin markay dee ay rabaan inay ay ku xoqdaan waxay rabaan bay ku xoqonayaan, laakiin inaan su'aala doona weydiiyey, laakiin markuu ka baxaye si fiican baa u wadahaye.
Mee ogaan baanan ugu gigiijinayno anigu markaan doonay qofku inuu ii deexdo maaragtay, ama is idhaahdo ha kugu soo yara noqnoqdo.
Hay'adda cidda migaa jirto reer Soomaaliya u leeyahay fahmaysid si aad moodaysid, adigu isku soo dhaqan ma tiidin reer Soomaaliya.
Waan arkaya safad iyadu toolay wataan safadooda.
Waa habeenkii xalay u tegay inay kula fahmaan ad se wax u fahanti. Marka isku ma dhihin dhaqan, isku ma nihin luqad, isku fikrad ma nihin. Waa dee khalad siyaasadeed baa dhacay mooyaane, laakiin markay noqoto ma ogolaanayo abadoo maanta lagu aqoonsaday inuu kula dal baa tahay. Waa dhibac. Waxaad ka sheekeysay inay MOU buu ku yiri waxa laga dhaadhiciyey calanka Soomaaliya difaacaya iyo yidhi calanka waa calanka Soomaaliyeed. Eeg, beenaha faafa ee badan ee suuq dadka u galay, maasha Allah, ayaa khaldan. Beenihii faafay baa dadka laga dhaadhiciyay leeyahay calan Soomaaliyeed. Eegad waxyaalaha ay caalamka geliyaan weyn ee beenta dadkiiba dadki maanta way ogaaday. Marka waxaan la yaabana ninka intaa leega ka sheeganaya inuu lahaa calan Soomaaliyeed baan u dagaalamayna MOU. Marka yacni waad yaabaysaa qofku de ma kan la dagaalama waayo yarsuga maasha Allah ku socda marmaan galaya.
Waay, Ismaaciil soo dhow. Wallaahi billah allaalkii Ismaaciil waxaa ka soo horreeyey Xasan. Xasan oo soo dhow.
Xasan si maasha Allah, Xasan si dhima waa dhegeysanay.
Aad baan ku salaamayaa cid iyo asxaabtaba.
Aade soo dhow, soo dhow, bal noo waran.
Ninka la dilay sarkaalka ah Khaliif Geelaa layahaa, gabadhii meesha saarnaydna gabadhaan
Way dafirayeen oo way qarinayeen moogta.
Haa, gabadhaan isgaranay ahayd.
Walle miyaa isgaranay inanta, miyaa isgaranayseen?
Haa, way garanaysaa, meesha waa meediye.
Ma qoladeeniiba?
Maya, waa qoladooda wax laynaysabe.
Majaacbay tani adigaaba bila dee isku magaalaatiin baa laga yaaba.
Nin baa nimanka wareystay, waxaa lagu yidhi ninkii Xasan Sheikh nimankii xaggaa tegey ee sulaadiinta ahaa waxay aada ula shaqaynayaan qoladii mucaaradka ahayd oo naf moodi.
Qoladii Dee ninkan dee gala dagaalka ila wuxuu la shaqaynayay mucaaradka isagu.
Waan ku dhameeyo. Marka waxaa la yidhi Fiqi baa yidhi si ay nimankan loo raro tala keen Firdhiye. Marka nimankan Fiqishini arrinka lagu laayayba maaha baa lagu leeyahay dooxee. Waxaa la doonayay in nimankaas waa lasoo diray oo inay yimaadaan meesha oo heshiisiin Xamar laga soo diro, ay soo yaacaan.
Halkaa maxaa tidhi? Halkaa maan fahmin.
Garaadadiisu xaggaa ma jiraan.
Haa.
Halkan dagaal kama dhicin, dagaalku waa siyaasadaysanaa baa lagu leeyahay.
Kow.
Firdhiyaaba ka dambeeyaba.
Marka ujeedada uga dambeeya maxay tahay Firdhiye?
Ujeedada uga dambeeya waxa weeye Firdhiyana wuxuu la socdaa Xasan Sheekh, nimankii sulaadiintii qaarna waxay la socdaan mucaaradka. Marka culayska sulaadiinta in lasoo diro, la yidhaahdo meesha shaqaaqaa ka dhacdee taga.
Okay, nimanka in odayada laysa soo dhaafiyo.
Haa, laysoo dhaafiyo maadaamay gacmo gacmeeyeen oo hawl badan ku jiraan. Arrinkuna gabadhu waxbay qaboojinaysay.
Laakiin garaadada laftigoodu, iyaga laftigoodu, Xasanow, sooma kala jabno oo qaybina lama shaqaynayso, Firdhiyo lama socoto, qaybina mucaaradka lama socoto, sida Deni oo kale mucaaradku waxaa leeyahay gala dagaalka oo kale wuxuu la socdaa mucaaradka.
Mucaaradka gala dagaalka qura lama socda, niman badan baa la socda. Gala dagaalkun baad aragteen oo Sheekh Shariif la socda. Marka Galmudug qudheeda qolada Habargidir in xaggan dagaalka loo soo jeediyo oo yacni fiqishinigan la leynayo iyo halkan uu ninku soo dhaafiyo oo cidlo ka helo Galmudug, adigu siyaasad noocaasa ayuu ciyaaray bay kuleeyihin, doonaya inuu ciyaaro, laakiin dee wax soconaya maaha. Taas waa taa. Ta labaad.
Dhimasho intee leeg baa nimankan gaadhay shalayto?
Ma dhimashaa dee waa niman la laayo, waxaan ku yidhi dhibic yaroo dhex taallo dee afsaar lala dhacayoo yacni waxna aan loo sheeginoo farxadkoodii basaskii intay maatadii soo saareen soo kuwa og yimi la sheegay ee lagu soo dhoweeyey biyo iyo raashin iyo wax walba la siiyey.
Uniyow, dad baaba maanta igu lahaa waxaa la Somalilanti way diido, ha noo soo gelina bay ku tidhi.
Waa been waxaas, waa been.
Arrintaa caawa qaar baa igu lahaa, barunbaa mase waa been?
Maata ciyaal iyo dumarkiiba Basas caasiya soo galay oo laba ah.
Cid oo la hadashay u baahno warka keena. Kow.
Ma fahamtay? Markaa nimankii tala iskugu maqan yihiin Habargidir, arrinkaasina waa ku soo noqnoqday, waa markii labaad oo reerkii ugu weynaa isna gacanta saaray. Kuwii horena ugaadhiyaan bay ahayn, kuwana jaacsiyaad bay ahayn.
Oo de weliba jaacsiyaadkuna maanta waxaanay sheeganayaan haystaan.
De haa, de waa dowladday haystaa.
Qaar jabay miyaad hadasha?
Ya.
Ku soco.
Dee nimanka dowladda haystay wey oo hubkii Habargidirtu keenta loo adeegsado wadiga ogday. Marka arrinkani arrin istaagaya maaha. Taas waa taa. Ta labaad waxa weeye Imaaraadkii oo si cad u sheegay inuu Israa'iil la safan yahay. Ictiraafkii waa dee adigu waxyaaba badan baa la qarinaya, laakiin waa xagga hore soo saaran yahay. Calankan ay ku qoran tahay tawxiidku, cid kasta oo ka shaqaysa xumaantiisa, laa ilaaha illa Allah.
Anigu inankan yar baaba siduu u warramayay aaban ka helayba oo aad moodaysa inuu warraye.
Dee Ilaahay meel kaluu ka siinayaa. Marka waddanku waa nabad, wax dhibaatii kama jiraan. Maqashiinna dee waa reer Somaliland. Sida la sheegayo kolley xaggan nimanka jooga oo iyaguna dhaqdhaqaaq samaynaya jira. Dee iyaga qudhooda haddii hawsha sii istaagi weydo.
Waa nimankan odayada ah de, waa nimankan odayada ah.
Xasan Sheikhna dee xaggaas kasoo dhibaya, xaggana dee waa la caawinaya dee.
Waa nimankan odayada ah, laakiin odayadan waa anigu yacni waa la anigu waxaan leeyahay ha la aamusiiyeba dam.
May arrinku waxyaabo badan baa Buuhoodle sida tooska ah waa kaa nabadda qaatay oo yacni dadku dee
Adigu maxaad galaad sheegaysaa? Anigu waxaan ka hadlayay odayadan dee gudaheena ee ayaanti dhaweyd maanta hadle baan moodaya inaad ka hadlayso. Ku soco, ku soco.
May waa caadi.
Waniyo Buuhoodlana nabad ma qaadanin, iska waxba kama jiraan waxaan.
May Buuhoodle garaadkii mardu iyo garaadkii kale isna xaggan Solomadoone oo isla qaatay labaduba. Dee halka waxaa iska soo gaara dee xoolaha iyo dadka deegaankaas dega ooshaas. Marka yacni nabadan waxaa ka dambeeya yacni waxa quus bay muujinaya, siyaasad baa ku jirta, quus bay muujiyeen nidaamka dee Xasan Sheikh inuu bac maran u dhiibay meesha dhigay ayay soo arkeen. Marka gidaarkii bay soo taabteen, marka garaadkooda waa u taliyey.
War xagga xuma yaalaane, meesheennii aynu iska magaranaysa dee aynu ganacsigeennii iyo dadkii isdhex mari jiray iyo nidaamkii dee hala sii wado oo nabadgelyadu dee ha socoto. Dee Somaliland wax noo dhaama ma jiro. Marka haddii nin kastaaba xabadiisii buu sitaa, nidaam kala dambeyni ma jiro, reerni baa ka jirta, anaa kaa xoog weyn baa ka jirta, haween walba buquujin baa ka jirta. Qayaad iyo Yaxye laba aragba waa la baabiyeyba, waa labada reer ugu yaryar ee meesha jooga. Bahalka Etoobiya ka soo galaana shan shan gaari buu soo galaa ee jiinka ah. Dowlad xakameyn kartaa ma jiro, waayo dee dowladdii mushahar ma helayso oo nidaam ma jiro, dhaqaale ma jiro. Dee wallahi anigu reer Somaliland waxaan oran lahaa dowladda Somaliland ummaddaa ayaan saa lagu eegine, ha loo diro Faratoon iyo nimanka odayaasha ah.
Adaaba war la yimi caawa, adaaba waa li keenay.
Waayo ninka magaaladaba laga baqa waa ina Faratoone oo nin jaaca siyaade.
Halkuu joogaa ina Faratoon?
Gudoomiyaha dee Laasconood.
Oo markaasay uga baqaan calaashaan?
Miyaa la hadli karaba? Waa Somaliland, waa reer buu ku joogaa oo nin jaaca siyaade, way kala baqaan dee.
Ma isagoo ina Faratoona buu Laascaanood oo joogaa Somalilander yahay?
Muxuu u ahaan waaye? Ma ina Faratoon cid baa lacag ku leh?
Dee mee cid lacag kuma laha, laakiin
Degaan maaha oo meeshiisi ma joogo, dee nin sheeganaya maaha reerkiio aynu isla garanayno maaha.
Horta Dhulbahantuhu way kala baqaan, runtu siday tahay.
Ah.
Lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dadka talo miyay hurdaa mise way? Maxaa Faratoon keenay? Dil buu ka qorayay Laascaanood. Maxaa Faratoon keenay Laascaanood? Waata dadka la wareysanaya.
Faratoon laga hadli maayo Faratoon, gaarigaaga saarow.
Way ka
Islaanta gaarigaaga.
Ah, waa nin jaac siyaasa cid lama hadli karto.
Ya.
Gaarigayga maxaa kaa galay?
Yahay belgobay nin inanku isagoo hadlayaad habar horta habar dadka waxaad u gardaraysataa.
Anu Faratoon kamaan hadlayna, inankiisaan ka hadlay oo inan Faratoona oo Laasconood jooga. Ma fahanti?
Ku soco, ku soco, soo dhig habaryaro, waxaan siinaya dadka kale in adeer waan eedo baan
Ay ay si ay.
Way aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow Ismaaciilow. Dee beelgobay dadka gardarada ka daa habar, inta qofka maaqto oo adigu hadhowna odhan maxaa laga
Aniga horta ha igu soo dheeraynin, okay? Ha igu soo dheerayn adigu adiga aniga. Dadka aqoonyahanka sida aniga oo kale iyo rijaal iyabaa la wareystaa.
Hadal waayo aqoon-yahamada, hadal aqoon-yahamada waayo.
Dadaan aqoon markaasaad odhanaysaa weliba ha la hadlina, ama dadka aqoonta le meesha ku soo aruurso ama dadka kale de ku soo aruurso, kala dooro labada adigu.
Jaamiciinta sida beelgobay Ismaaciilow soo bax. Caliyow ha degin Caliyow, bal inankii inoo warramaya baan wax kaa weydiin lahaa hadalladiisi. Ku soco Ismaaciilow.
Qac rijaal ma joogaa? Qac rijaal si waa idin dhegeysanaya maanta iga horreysi.
Qacri jalow ma haysaa tayn ma haysa qaashaan?
Wareer waan islaamay, maasha Allah, kulligii waan islaamay. Isla marka hore asalaamu calaykum.
Soo dhow, soo dhow. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Maalintii saddexaad ciidkana waa iska khayr baan rajaynaynaa. Dagaalkan waxay aynu habeen hore habeen saddexaad iyo aynu ka yara aynu ka sheegaynay aniga ku lahaa waddankeena rag caynkaasa soo baxaya, waa kuwa maanta dibadda soo baxay.
Wane adiga iyo Khadarba saasaa lahaydeen ka war.
Dee haa, niman yahow, waana kuwan saddexdan maanta soo baxay. Horta nin isagu waa nin khatara, nin waa nin khatara, waana raggii Sacuudiga laftiisa laga eriyey ee Maraykanna tegey ee Maraykan laga soo eriyey.
Waa ninka weyn Waa ninka weyn.
Ninkaas horta isagu waa nin khatara.
Waa kii Siyaara Washington laga soo musaafuriyey.
Haa.
Waa kii lasoo musaafuriyey, waa no maxaad xaggaad ku aragtay?
Ninkaasi markaa magacan Ictisaam isagu ma ahe, waa kuwa ka waaweyn la yiraahdo Sunna wa Jamaaca ee dowladu iska ilaaliyaan.
Oniyo Sunna wa Jamaaca miyaan tiba weyntaan u aqaanaa.
Siyaaran ma ahayn, Portland baa laga mastaafuriyo, Maxamed Kaariya la dhahaa sheekha, haa.
Ah, maxaad kale Ikhwaan Muslimiin, Ikhwaan Muslimiin kuwa la yiraahdo wey, kuwa Ikhwaan Muslimiin la yiraahdo wey. Masriya ka mamnuuca, Carabahan ka mamnuuca, Imaaraadka ku waalay weeye, caalamka ka mamnuuca, Maraykankuna markii waa kii waa kuwa weeye. Marka horta ninkani isagu waa nin khatara. Ninkaas isagu wuxuu u baahan yahay, waana ninkii maalintii ugu horeysay dhawaaq bixiyey.
Oniyo ani waxaan moodayay sidii u xidhayso waa la soo daayey.
Hoosta laga sii daynayaa meesha waa iska ma garanayno. Eeg inaadan waxa weeye amniga meesha waxaan jirin wax la yidhahdo amni dawla, yacni hay-adan amni dawla la yidhaahdo ee caalamku leeyahay ee waxaan daba gasha baan jirin. Ninku isagoo aan anigu in la xiro dooni maayo nimankan inta lasoo qabto jeelka lagu tuuro ma doonayo, laakiin si yaroo yar baa loo ciqaabi karaa, ay khadka waddanka ay waddanka uga bixi karaan. Gebigood waxay ku halkaas waxay qabanayaan dhulka kale ee naga dagaalama maartay. Marka ciqaabta lagu qabto, dowladihii hore way samayn jireen, ninkii loo jiray Aadan oo kale way ciqaabi jireen si yarba amni waa wax walba waa la iska hortaagi jiray. Dabeedna waatuu goor aan maalin ahayn habeen ahayn carray kuwa joogay Burco sidaas oo kale. Marka waxa weye nimankan wayna dowladdu la xisaabtantaa, telefoonadooda wayna ilaalisaa, dhaqaalaha ku socda Sacuudiga, dhaqaale ka socda weliba idagu waxay moodayaan xaas war dhaqaalo Sacuudigu ka socda. Sacuudiga ninka waxaan adduunka ninka waxaan kala wasiciyaa.
Waxay doonaan markay ogaadaan dhaqaalaha dad kalaa loo soo marinaya, soo ma ogid?
Ummado kale boqolaal gacmood baa isoo dhaafaya, laakiin haddana yeelkeeda qofku waa bid'aadam, telefoonuu haysta, xataa gacmaha laftooda adeer marka
Hay'ado khayriyaa jira ee qacri jala oo isticmaalaanba hay'adaha Sacuudiga oo ay ka dhigaan agoomaha iyo wax kuwaasay ku gabadaan. Wadaadadoo dhan way ka diiwaan gashan yihiin, wayna ka shaqeeyaan waddanka.
War inaadan waxaan odhan waynu garanaynaa kuwaas hadda qeyr waddankan waddan kooban weeye, maaha wadamo caalam intaa ka waaweyn baa la ilaashadaa. Mid walba laba saddex askari baa la hoos dhigayaa, kuwa xooraanka la yidhaahdo. Gebigiisa 24 saacadood saas isu bedelayaa. Waxani waa iska macruuf. Telefon waa loo yeerayaa, maxaad maanta kale waa loo yeeraya, la xidhi maayo. Maxaad ola jeeday baa loo khudbadaha noocan ah, iska tag. Caawa kale 11-ka habeenimada mise loo yeerayaa, waa la yaqaanaa. Way kuwa nimankan amniga la yidhahdaa way dadka way waalaan, dabeedna qofku isagoo aan marin.
Waa Adigu marka yeedhista iyo ciqaabka iyo argagaxnimada loo yar badiyo.
Dee haa, dhaqaalahoodana la soo
ee marba maaragtay habeenbarka guriga lagu garaaco ee lagu soo daato ee marba iyaga aakhirka maaragtay cararayaba.
Masaajidkan halkay masaajidkana marba la dhigo la isbedelo, marba shan shan soo horfadhisaa u eegto, wallaahi mabarku ka soo boodaya.
Afku u duuban yahay, madaxu u duuban yahay, wallaahi waa runtiisa.
War waxaan miya, war meesha la geeyay, wallaahi billaahi tallaahi.
Oo marba Foonkiisa laga qaado oo la baadho oo kombiyuutaradooda oo marba, wallaahi bilaahi, yes.
Muuse Biixina wuxuu yidhi
Dee waa kii sidii aadasina u cararoo kale loo eryanaya.
Dee haa, laba inagu inaynu xidhnaba dooni mayno, way iswalwaalaan. Eeg, waxay doonayaan xarig yar iyo wax lagu ma jirto waxa weye.
Oo ay dadka ku kiciyaan iyo riwaayad.
Muuse Biixina Haa, Muuse Biixina wuxuu yidhi war nimanka dee waa tuugso maanta lasoo gelinayay. Wuxuu yidhi war anagu nimankan masaajidada ka qaylinaya ee naga hor yimi, dee annagu waa nagu ceebeen inaan u tagno xidhnee, war dad yaw ku kaca dad saasuba yidhi. Marka dadkaa lagala baxaa, dadkaa lagu kiciyaa, dhalinyarada lagu kiciyaa, waxay u baahan tahay shaqo yar bay u baahan tahay gebigoodaba. Kuwa waa labada nin horta, labada nin ee Hargeysa waa iyagoo labada nin cid kaloo maanta aynu haynaa ilaa iyo maalinta ma jirto. Waa inan ka yar Ciidagale iyo ninkan kale isna ka yimi xaggaas ee Maraykanka ka yimi, Kaarshe. Ninkaas waa nin khatara. Kan ka hadlayay Borame isagoo bilaamicu iska hadalkiisa wuxuu iska ahaa sid kale oo
Haa dhaqac rijaalo ciidagaluhu wadaadba ma lahaan jirin, kan xaguu ka soo baxaa?
Dhowr bay leeyihin, dhowr mid kalaa jiro isna la inay diliso khatara, laakiin Somaliland aanu arki jirin inuu yani si fiican u jecel yahay kaasi xoogaa waa nin siyaara ilaaliya. Laakiin kan ninka la yidhahdo, ninka horta dhaqaalaha ku socdaa waa ninka la yidhahdo, waa kan Ciidagale la yidhahdo, muxuu ahaa magaca le, waa ninkaas ee caddaaday, dee caddaaday ee kibir ku jiro.
Shabcaan. Shabcaan.
Jacbaan waa ninkaa ninka kibray. Ilaa weli way isloorayaan, maasha Allah, ilaa weli way isloorayaan, may oran jahada ayaana way oranayaan, weli way soo leexleexanayaan, way nagu dayayaan. Marka waxa weeye dowladdu waa inay ka hortagtaa dadkan. Anigu waxaan ma doonayno inay sii socdaan. Meesha keliya maasha Allah Somaliland wax lagu yeeli karaa waa halkaa. Waayo nimankani dalal badan bay soo burburiyeen, ummado badan bay soo burburiyeen. Haddii xoogaa Sacuudigana waxaan ogahay, anigu waxaan ogahay 100% inuu doonayo Soomaaliya si ay dariiq Soomaaliya in la burburiyo. Imaaraadka imika maxay isugu dhacay? Imaaraadka imika inuu waynu ictiraafi lahaa, ictiraafka waynu siin lahaa, laakiin hal khad imika halkan aan laga sheegi karin ayay ku sameeyeen Imaaraadka. Dabeedna Imaaraadka halkaas ka yara laabtay, iminkana khadkii uu sallaxay. Waad arki doontaan beri ma haysaa dambe Imaaraadku wiilka soo socda ku dhawaaqaya. Waxyaalo badan baa jira maasha Allah aynu arkayno oo carabuhu og yihiin ay sheegayaan uma aad garanaysid, soo maydaan garan. Habeenka dhowto Imaaraadku diyaar bay ahaayeen, wax walba diyaar bay lahaayeen, laakiin Sacuudiga ayaa arrin gacmo ay ka hayaan Imaaraadka oo xag dhaqaale ah ayay ku qabteen Imaaraadka oo yidhahdeen halka haddaad saa yeeshid nimanka nala dagaalamaya waa nimankaa weeye. Iyo Turkiga waxaa sameynayaan oo Turkiga Sacuudiga waxaan ma baqoonin, wadaadday iska ahaayeen, wuxuu iska cabo, inta kale waxay iska ahaayeen 15-kan kun ee qof ee caylada ee xukuumadda waddanka Maraykankaas iska joogjoogi jiray, iyagu diin waxaa ma yaqaanin. Ma og tahay Maasha Allah, ila waxaan markaad carabaha iyo waxaan aad gashid baad ogaanaysaa. Ma ogtay sharaa'iga ugu waaweyn ee xajka ka shaqeeya inay Israa'iiliintu leeyihiin? Almumkin dhaqaalaha yaala Sacuudiga waxa yaala waxaa leeyahay Israa'iil baa.
Walba way jiraan, innagaa riwaayad laynoo metelaya iyo
Wallaahi waxaa le Sacuudiga shirkadaha waaweyn ee Sacuudiga kala nidaamiya ee telefoonada iyo waxan iyo systemka u sameeya isgaarshiinta waxan oo dhan iyagaa leh. Kalaam leyl bay noo akrinayaan waxaan.
Riwaayad meel walba way joogaan, soo dad bila aadana.
Marka nimankan meesheena jooga waxay doonayaan iyagu dowlad la yiraahdo al islaamiya oo addoonka ka dhalata oo aynaan weli haynin bay doonayaan. Taasina dee markay dhalato annaga waynu raacaynaa, laakiin maanta xaq inuuguma laha inay xisaabaheena ka hor yimaadaan. Xataa bale maasha Allah waxaa ku jira in la kala fiican yahay, kala fariisan yahay. Nimankii daaroodkii iminka kii miyaama dhexaasayna haystay waxaan oran jiray Sheekh Eesh, Sheekh Idris miyuu ahaa?
Waa Sheekh Diris, waa kan eletriyaanka daaroodku dhalay.
Si kale u dhigaya durba arrintii wuxuu raaca wuxuu leeyahay
Wuxuu ugu dhigayaa dani buu la xanaaqsan yahay, fahan.
Yes, mid kale oo isla maxaa oran jiray Shuruumi miyuu ahaa? Kii kale magac lahaa isla joogay.
Waxa weeye isagana waxaa laigu yidhi odaygii kale ee Hawiye ee malaa isna mucaaradadu la socdaa, magaciisu muxuu ahaa? Isaguna la yidhi isagaaba uusa uba sarreeyaba nimankan ictisaamta abee Xamar jooga. War magaciisii garta.
Sheekh Cumar baa mise waa Sheekh Xasan?
Maya, ka Xamar jooga, ka Xamar jooga.
Ah, Cali Wajiis baa.
Cali Wajiis.
Eeg, kuwa duqmaha waa kuweena aan waxba kala garanayn.
Yes, Shibili. Shibili laftigiisu waa kii sida kale u dhigay Shibili.
Shibili kale, Shibili waa kaa, Shibili waa kaa sheegaya, waa ka Shibili si kale u dhigaya, soo ma arkaysid? Marka waxa weeye kuwa duqmaha ee aan dhiiga ku jirin ee dalkan doonaya nimankaasi weliba maasha Allah saddex jeer bay godob inaga galeen wadadadeenaasi. Mar waxay ahayd 1960gii way ku jireen meesha xisbiga loo xisbi islaami ee Calan ka yimi way ku jireen. Mar labaadkiina waxay markaynu dagaalamayna ee Islam dagaalamaysay, kan gadhka cadi waa kuwii oran jiray weeye waxay ku dagaalamayaan waa xaaraan. Isaga iyo kii kale reer Ceynaashe iyo odagan halkan joogay isagana shiikhe Habar Jeclo, wax qaar badan baanu garan oran jiray Islamta waxay ku dagaalamaysaa waa xaaraan, dhaqaalaha bixinina. Mid wuxuu joogay Abudabi, midna wuxuu joogay Sacuudiga, kani Sacuudigu joogay, kani Abudabi buu joogay. Nimankana weligoodba way naga soo horjeedaan, weligoodba iyagu waxay doonayaan dowla islaamiya. Adeeg, weligoodba dowla islaamiya bay doonayaan, nidaamkooda waa ay ku qabsadaan. Marka waxa weeye nimankaa waa inaynu deg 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 waa inaynu meel walba kaga qaylinaa, meel kasta waa inaynu kaga qaylinaa. Si kale hadda waxaa muuqatay inaanay badnayn oo ay dee saddex nin ay meelaha yihiin, laakiin haddii loo sii siita dheereeyo way soo baxayaan. Taasi waa qodob. Anigu dee tan hawiyaha iyo waxaan halkan anigu wallahi maasha Allah xalay wanigii dee halkan qolada raacsanaa hawiyaha oo lahaa waa nimanka waa la dilay, laakiin markaan arkay qaar hadlaya ooba leh maxay naga dhulmaanta naga soo dhex galayaan baba ooba samadaba maraya bay war wuxuu maxay iyo markii la sheegay ba aanu yara doondoonay la yidhi nimanka ka xumaaba dhulmaanta waxay ahaayeen baakuunay ahaayeen.
Ame way ka xumaayeen baa la yidhi, laakiin dee anigu
Marka eeg, marka waxa weeye inagu eeg caatifadan waa inaynu iska daynaa. Wixii dee islaami halka xuduudka biyo lagu siinayo iyo lagu soo dhaweynayo iyo alfalya tafadal hala keeno, laakiin aakhira iskala soo dhaceen hadhow marka iyagu soo kala adkaan aakhira markaasaa wax lala qabta. Laakiin hadda iminkaynu hor cararno, eeg, haddaynu hor cararno wax la moodaya iyana sabaa isa sii geenayaano.
Oya waaba la celiyey baaba la yidhi dadku.
War waxaa la celiya, anigu waxaa la celiya waa dooga ku nimanka dhulbaantuuna waa niman aan naxariisan. Ilaa iyo imika ma hayno nin dhulbahantaa ama ah garaad ama aqoon kale leh oo tacsida meel tacsi sameeyo. Waxay sila wada ogyihiin ma naxa ban qiyaame waa qiyaama Allah ban qiyaama baa idigu dhac ma naxa wallahi inay jirin billahi qof soo dhaweeyey.
Ma jirto, xaaraan maxaa ma jirto.
Xataa qolalka kale majeerteenka iyo daaroodka iyo hadalka halka hoos baa loo dhigayo. Maya maya, reera islaayo waa nimankan way naga xariifsan. Nimanka daaroodka la yidhahdo waa niman khatara oo qabyaaliistayaal ah oo wallaahi xalay qolalkii lagaga hadli jiray arrimaha markii lasoo hadal qaaday baa la no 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 no, qadiyadaasi waa qadiyad qabiil, waa isku dhici jireen waa
Jalan kaa dhex galaadaa watee dee maasha Allah ka duweysay gabadh noo timid waanu hadli kari weyne, doodii way ka duday maasha Allah laftigeeda doodii laga weeciyey iyadoo inaan aad uga warramayo meesha. Marka markaynu doodahan oo kale ku jirno maaragtay qofka qadiyadeena weecinaya inaga deji ama maaragtay naga gacmaha laga yara qabtaa
Wallahi waa Aniga waa lay duwaabaa, waa lay duwaabaa.
Adiga haa, weligaa ayaan dooda lagaa duwin maasha Allah ku soco qaarjaal.
Marka guru way iska soo dhow yihiin. Waxaan og anigu aan yaraa soo xaqiiqsaday in Israa'iil nimanka la yidhaahdo Imaaraadku, insha Allah bismillahi karim, hawshu si fiican u socoto. Arrintii Sacuudiga iyaga ka dhexaysay Sacuudiga ku yara toojgareeyena way iska xalileen, nolol kale mareen, khadka arrinta meel bay iska saareen. Marka Imaaraadku wuxuu inoo soo socdaa haddii la yidhaahdo. Dee saas intaasaan hayaa, bal ku socda, khayr baan idin rajaynayaa.
Waa Ismaaciilow, soo dhawow. Bal inan yar baan hadeerto, bal wararkiisi maxaad u fahantay inanka yaraa inoo warramaya? Bal ku soco, Ismaaciil.
Maasha Allah, inanka horta wax cusub inooma sheegin. Madaxweynuhuna wax uu yaro liqi waayey unbuu kaga soo laabtaa laga yaabaa. Haddaan inankii dib ugu yaro noqdo, xaaladdan uu sheegayana waa xaalad Etoobiya iyadoo aysan siisay. Inta badanna waxaa riixaya qolooyinkan Yurubiyaanka oo Norway iyo wadamadan Swedishka, Scandinavianka ay dhahaan. Laakiin madaxweynuhu marnaba muu aqbalin. Waa Etoobiya innaga waxay noo tahay resource bay noo tahay xagga dhaqaalaha oo kale. Dhaqaalaheenu waa meeluhu ku tiirsan yihin, ama waxaynu gelino ha noqoto ama waxaynu ka soo qaadano. Xaaladan kale diimahana anigu arrinkaasi ma cuslaan aaminsanay oo wadamadan liberaalka ama dimuqraadiga sa Maraykanka iyo maaragtay Yurub waxba culays hadda xilligan la joogo diimuhu kiniisada kama taliyaan. Dad iska afkaar siyaasiya gudbiya oo iyagaaba kiniisadihiiba ka tegeyba. Dadka ugu badan iminka maanta wadamadan horumaray kiniisadaha jooga waxa weeye Laatiinka iyo madowga iyo dad kale oo iska ajaaniba. Marka aan labadaa shayba waxaan aaminsanaya wax culus maaha, laakiin de kolley war saxa ma hayno. Idaacadaha waan yara egeegay oo la odhan karo halkaasaa lagu soo qoray, laakiin waa say u badan tahay. Waxa laga yaabaa intan maaragtay in wax weyn ay soo socdaan. Adduunkuna wuxuu gaadhay heer la kala danaysanayo, istiraatiijiyad dhaqaale iyo mid dagaal iyo mid maslaxo oo kaloo maaragtay isxulafaysi, intaaba waa loo guuraya. Marka intaaba waxaad moodaa in inagu aynu maaragtay ay muraayadii adduunku ina qabatay. Qoladan kale laftigoodu haddii ay Somaliland wax u dhamaadaan, waxaa laga yaabaa inay helaan nafis siyaasiya inay helaan. Khudbaddii Xasan Sheekh umaydaan fiirsane, Xasan wuxuu qancinayay dadkiisa oo leeyahay qoladanaa timid, waxaanay sameeyeen, nacamtan waan dadaalay oo kale u dhignayd. Laakiin dadkeen inta badan ma turjumaane, negativeka waxaynu qaadnaa negative maaha sidaa. Xasan hadduu wax wanaagsan la joogo, si fiican oo maaragtay soo dhoweyn iyo walaalayn buu hadli lahaa. Marka anigu khudbadiisaana waxaan u yara fahmay khudbaddii ciidda ujeediyey, dee waxba waan qaban kari waayey, weydinkaa arkaya saan u dagaalamayo oo kale, saas un baan u fahmay. Madaxweynuhuna de waa kii hadloo yidhi anaguna ma faramadhnin. Taa laftigeedu waxay ahayd xaaladdu sidii hore maaha. Ninbaa waxaa laga hayay cabdigu cabdigii hore taqaanay maaha. Marka waxaan ka wadaa uun adigu meel fiican bay wax marayaan, laakiin weli ma hayna meelo inankaasu sheegaya haddaanu kula wadaagin, maasha Allah, lagu soo qoray wadamadu sheegayay ku socda.
Igu lahaa waan kuu soo dirayaa walba maantaan akhriyay, waxba igu lahaa.
Ha, runtii saasuu lahaa, laakiin ma hayno weli meel ay kusoo qoreen, laakiin waan arki doonaa insha Allah.
Waay waay, Cali, soo dhawow haddaad time hayso. Maxaa tidhi? Qolka waxbaa layga saaray sero.
Waxaan lahaa hadalka ka dhex gelin horta ciid mubaarak aan ka daba taga dadka islaamka ee walaalaha ee halkan aan isku baranay inaan salaamo. Ha, marka taa laga yimaado dee qolka waxaad moodaa in baan layga saaray. Bal halkaa bal ku noqo baadh, sababtoo ah awal dee markuu soo markaad furto qolka waan arki jiray. I don't know, ma garanayo dee malaa dee waa qoladii dee aan siyaasadda isaga soo horjeednaa, malaa dee baan saartay.
Maya, qolka baan kale lagaama saari kara, waa in lagu baloogo, lagumana baloogin oo de waa adigan yimi.
Marka bal aad
Laakiin
Ha, maya wallahi dirqi waan soo baarbaar. Awal wuu ii soo dhici jiray, ma ogtay? Mar allaadii markaasaa u furtuu ii soo dhici jiray, laakiin iminka xitaa markaan arkay livekaada maybe waxba anaa baari doono kolley. Marka bal adigana eeg.
Waxaa laygu yiri Eeg dadka qolka soo gala, haddii dhowr qofku baloogto taa laftigeedana way dhacdaa, haddii dhowr qofku baloogto oo iyagu iska Ha, iyagu iska kaa baloogto.
Ha, dadka Ha, absolute. Ha, laakiin meesha adu qolkaada eeg, adaa dee adminka adaa haya moogta.
No, no, maya, aniga igama baloognid. Indhafa.
Ha, bes marka hadda bes marka waad mahadsantahay.
Aniga igama baloognid. Sababtay qolka aad ka baloogantay weligaa ma helaysidba. Oo dee baloog baaba kaa saaran, ma arkaysidba.
Ha.
De waa un qof aad foonkaaga ka baloog garayso, miyuu kusoo garaaci karaa oo kale?
Waa maya, waa maya, waa maya. That's why.
Waa saas oo kale. Ha, markaa Cali baa le, Cali baynu dayn. Cali, soo dhow.
Ha, bal siiya Cali, siiya.
Waan islaamaya, aad baan islaamaya. Waxaana kuuyo noqon lahaa maasha Allah, tiimkan marka qiyaamo inta badbaadiyo soomay ahayn markii intii ninkii sayidka sheeganayay Waclaa Maxamed Waal wixii ka soo hareen baa inoo soo galay.
Ku soco. Iyagu ma qabaan, laakiin waxay yidhaahdaan Waa idoorkaana laayo noo soo kaxaystay Ingiriiska, waxaasay ku madhaaciyaan.
Taariikhda
Ku soco.
De waxaaba dee kuu sheegaya, maanta waxaan arkayay kii ku doqonoo la idhaha Fester Roob la idhaahdo, aqoonyahan sheegto reeraha yaryar ee daaroodka ee reer Itoobiya weeye, laakiin aad buu ugu doodaa, ayaa maanta soo qoray article soo qoray oo ka sheekeynaya inay Somaliland iyo Eastern bariga, maxay ahayd, barigan magaalada la baxeen eena weligood isku dal hayn oo ay kala haayeen fikrado. Wixii ay akhriyeen buu dib u soo jiidiyey oo soo dhigay article, soo dhigay meel soo dhigay oo maanta dhan dadku la yaabanahay. Marka waa arrimahan beenaha faafay ee badnaayeen oo ka sheekeyn jirnay, magaranaysaa, maasha Allah, ayaa dadka liqay. Laakiin de qofka markuu been aaminsan yahay dee waa cidu taagan yahay. Iminka inan baa kula joogay, wuxuu ku yidhi horta ina Maraykanku aqoonsanay shaki malo de ninkii Ted Cruz waa warkiisu waa cadiya, waxaas ka shaqeeyey wataan kulahaa maalinta hore. Ted Cruz ani ninka aad baan u falowgaynaa, waxiisa waa caddahay oo waa kama dhibcaan. Weliba de security iyo dalkiina wuxuu yidhi Somaliland arrintaas way dhamaatay. Marka meel fiican bay wax maranaynaa kolley, dowladdana waxa ma sheegtay, waana sugaynaa dee inay arrintaasi ay waqti dhow baa laga yaabaa inay wax badan magaranaysaa. Arrimaha Itoobiyana arrin baa jirta inay fahmaan reer Somaliland oo ay doonayeen Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Ismaaciil Gewli laftiisu ka shaqaynayay inay ma garanaysaa intan iyagu degan yihiin ee lagu wareejiyo Etoobiya, isaguna hadhow toona idhaahdo laga soo gooyo. Marka intay Soomaaliya sharciga iyo wixiga la laalay baa ma garanaysa ayaa laga faa'iidaysanayay. Taana waxay keentay dee iminka wixiina daaqada laga tuuro. Waana Somaliland dee waa Montevideo Convention ku fadhida, waa dal madax bannaan buu leeyahay, sharcigan wuu iska yahay, laakiin dee waa laga qariyay. Taas baad mooday inay laga faa'iidaysanayay intaa yaree, ma garanaysaa, dee dalkeenu dee ma garanaysaa dhibaatada ka jirtay. Marka iminkana dadkii way fahmeen, alxamdulilah, inay dadka wax fahmaan baa wanaagsan oo taariikhaan ma garanaysaa la faafiyaa wanaagsan. Dalkeenuna arrimahaas waa arrimo aad u wanaagsan oo dee socda. Arrintan anigu waan igaga soo jeeda arrintan intaad raggan groupkan aad soo dhaweynaysaan, aad la doonaysaan, run ahaantii ani waxay la muuqataa inay la tahay propaganda, because fikradda ku jirta iyagu midun bay ka midaysan yihiin, waa aniguna qabaabin bay ka midaysan yihiin, laakiin naxariistan iyo waxyaalaha anu hadaga hore ka diiday reer Somaliland. Ninka ariga ku haya baad hub siinaysaa, cunto siinaysaa, waxaad leedahay orod berito, orod, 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 caafa haa, orod baxo, dagaalka igu soo qaad. Arrimahaas waa arrimo u baahan dadka reer Somaliland fahmaan. Enemigaaga inaad guryaha gelisho xidhido weeyaan. Caruurtan iyo reerahan iyo ummadan nabadda ku nool ee qaranka wanaagsan ku noolaa, haddii dee marba dagaal la gesho waa dhibaato. Inaan soo fikirna wanaagsan dee si dal wala fikirna waa inaan waddanka la ilaaliya. Odayaashan naga shaqaysanaya ee kibreye intay nagu naxnaaxeen dhisteen hudheelo iyo dhisteen iyo masaajid qaaliya, dadka loo sheeginaya waxa doonaan samaynaya iyo waxa doonaan ku hadlaya. Waa arrimahaas waa arrimo u baahan in laga qabto. Dowladdu shaqayso wey, dowladdu shaqayso. Marka inkastoo aan arkayay dee ninkii suldaanka kula joogay inuu arrimo badan oo ma garanaysaa iyagoo majeerteenku dhoofinayayoo slave ahaayeen ayaa iyani ku baxnay. 4 sannadood magaalada loola dagaalamayay oo lahaa waa dadka daaya. Marka taariikhdu dee way soo noqnoqdaa. Marka dadkan aynu ka sheekaysanay reer Soomaaliya maaha dad abaal leh. Marka saanu ogsoonaada, anigu waxaan aaminsanahay kolley intaan nool lahayba oon dal noqonana dagaalku dagaal u dhici doonaa Soomaaliya, wuu dhici doonaa, deena maaya. Arrintan iminka wadaanay iminka lagu sheegay, iminka sheegay inuu lahaa iyagaa soo diray oo xagga dhibaata ka ridayaan, waa arrin dalka loo leeyahay, arrimahaasa loo fiirsado, anu saas leeyahay. Marka kolley maleega Soomaaliya inay Somaliland wax ka adiga lagu aqoonsadayba halganka ay dhibaatadaas way soconaysaa. Amoodin tamo hore inay noqonaysaan uun nabad la helayo, nabadda in la ilaaliyo weeye, sharci baana la u shaqeeyo, cadaawey nabaddu leedahay. Marka arrimahaas waxay u baahan yihiin dadka reer Somaliland fahmaan oo ku dagaalamaan. Marka waan ku dheeraan raali hadalkiisa nimana siiyo waan nila joogaa. Hadaa su'aal qabtani weydiiyaan, maasha Allah.
Waay, me hadda waan anaa kaa maqnaa su-aalaha markaan joogo dadka weydiiya. Aflaan, inankan magac qaldamaan ugu yeedhaa. Inanka ay u horeyso af frendi miya, frendi afraad, laa xawla
أفراد أفراد. السلام عليكم.
Wacalaykum salaam. Aade waxa way isdhex gashay oo afraad waa laysoo qoray, afraad waa lasoo qoray.
Waa idin salaamay. Jimca mubaarak dhammaantiinba. Jimca weli ku
Mubaarak, soo dhow.
Alxamdulilah, waa wanaagsannahay. Waxaan malanaya wax malaha topic saaran meesha aan maqli ma jirin, laakiin waa iska qoban wey, waa qobanihun.
Waa iska qubanaha salaasada iyo marba meel baan ku dhufananay iyo nin cabaar halka noo warramaya iyo qolo hawiyaho mar noo timi iyo qof waliba ya.
Ma dhowey waxaan soo gaaray idinkoo ka sheekeynaya ninkan la yidhahdo ninka jooga Hargeysa ee qoladan wadaadada garka waaweyn le, muxuu ahaa, waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamed, waxaa weeye in Cabdiraxmaan Kaariya la yidhahdaa magaciisa. Waan aqaanaa, muddo dheer baan aqaano, qurbahan wada joogno. Markaas waa nin iska allow sahla. Qoladan ku sheekeynaya uu leeyahay ilmo Yacquub tahayo. Dadku waanay kole qaarkii malaa waad ogtiin, qurbaha mar baa lagu qabtay halkan berigii daarihii dhadheeraa la duqeeyey ee muxuu Maraykan. Ninkii badbaadiyey looyarkiisu wuxuu ahaa nin qolada ilma Yacquuba tiyoo la xidhay oo birtiira lagaga xidhay halkaa boqonta, isagoo markaa qabay gabadh Spanish oo ilmo u lahayd, ilmo iyo laba waxayaan garab in badan ma xasuusteen, aduu carruur baa u lahayd. Ninkii badbaadiyey wuxuu ahaa nin loo yaro qoladaasa. Marka nimankani dad kale u shaqeeyaan, waana niman isu keen nabaya oo jooga magaalada, isaga iyo wixii la noocay imika jooga Hargeysa. Beri dhexdaasa ayaa meesha loo mastaafuriyey dowladdii ina biixi baayado inay aqbalaan ma ahan, inay xitaa ay beriga ka aqbalaan ba ahan, inay idhaahaan bay war anaga noo keenin. Alaa xaaladu waa magaalada dhashay, laakiin taariikhdiisa markaan
kuu dhashay yaa ka celin karaya.
Ay dowladdu way diidi kartaa, laakiin dowladdu haddii tiraahdo idinku waa dahay weerar annagaa noo keenin, waayo waxan waa iska argagixisada caalamiga weeye. Marka ciidama aqbasho. Marka isaga taariikhdiisa waxa aan jeclay weliba dadku aad uma yaqaanaan, wuxuu ka soo bilaabay ninkan qoladii loo dhashay waxdada Hargeysa. Marka wuxuu ahaa nin aan wax wanaagsan laga sheegin intuu aabihii noolaa. Aabihii wuxuu ku dhintay qurbaho, meedkiisa xaggaasaa la geeyey. Aabihii Azari buu ahaa, nin aad wanaagsan oo Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, wuxuu ahaa imaamkii maskid jaamiciga Hargeysa asiilan intii aanay faqashtu meesha baabiin. Marka wax wanaagsan lagama sheegin xataa markuu jooga Hargeysa beriga qoladii waxdadu ahaa. Wuxuu odhan jiray hooyada iyo aabahay iskuma dib ha isu meheriyaan. Waa nimankii waxaa laga sheegi jiray. Marka waxaa la yidhaha habaar waalid buu qabaa.
Odaygiyo islaantu.
Sheekha ku fogaanan iyo taada ku socon naga daa sheekho, dadka laguma dambaabe soo ninka weyna.
War waanu
Dambi baa lagaga qoraya, maxaad faa'iidaysaa?
Wani gal heedhe markaasaa wada danqataan marka lasoo qaado qof dembigiisa.
War waanu kaa badan Waar fadhiiso.
Wax weyn Isaga ka sheegay.
May tuurti ku sitaa waa qabyaalada, nin iga xiga ma jira isaga. La jirso.
Dadkan qabyaalada
Waxaa
Magaalada isku reerba ma nihina, laakiin ninkaa sheekhaa weeye.
Waa sheekh maaha, waa shaydaan.
Waxaa Laga yaabaa adigu
Waa shaydaan.
Dadka wada
boqoladiisaa tahay meel xagga kale ictisaamtay ka wada socdaan, ha qabiil iskuma raacaan.
Waa shaydaan, waa shaydaan, waa shaydaan, waa shaydaan. Anyway, waa waxaasoo maydhan weeyaan oo way isu keennabayaan in dowladdu tallaabo ka qaada weeyaan, inay caburiyaan weeyaan, ina ay sida dadka kale ula macaamilaan weeye, sida dowladdu ula macaamilaan. Dowladdu hadday ka warwareegto dhibteeda leedahay. Nimankaas waana isa soo tarayaan, waana niman soo socda, waana niman inagu soo maqan. Xaqiiqdu waa taa.
Wallaahi been ma waaba la sheegay, yaa dhaweyd baa la sheegay, lor way hadli doonaan, ha la ogaado dee la wax walba waa lala socdaa.
Halisteeda leeyihiin. Amar baa lasoo siiya maalinta waraaq ay soo saaraan qolada Xamarba way hadlaan, cid kale amar kama qaataan. Waa qolada Xamar iyo qolada joogtay Nairobi. Marka kuweeni baa noocaas, kuwoodu waa kuwa nin walba dee imaka arkayso. Waxaa ugu dambeeyey kii Xabashiga ay dhala Majartanku.
Kuwaadu marba waxay la shaqeeyaan falsafada ay dowladuhu u shaqeeyaan siyaasiyiintoodu.
Waa niman soo jeedo oo ogyihiin hawada kulba xagga socoto, hawada ay la shaqeeyaan. Sida kuweenan damiimka maaha, kuweeni waa damiim, waa dad foorara oo ikaaro ku dhacday oo liita, oo aad u liita weeye, aad u liita, aad aad u liita oo lagu shaqaysto dameera ah weeye. Way ka aqoon badan yihiin, way ka lacag badan yihiin, waxay uga baahan garamaysid, waad la yaabaysaa. Nairobidaas ayaa nin walba uu baryaa inuu tago. Waxa halkaa u tegaan waxa weeye lacag doon weeye. Ogow, ayagoo Hargeysa ku haysta ammaankaad aragtay iyo lacagta aad ogta ku haysta, ay qaxootinimo si ay u helaan ayay baryaan umal gebigoodu. Waxaan jooga Hargeysa oo dhan aad arkaysaan, hoos hoos baan u ogay nimankaa. Marka nimankaa haddaynan iska qaban halisteena leenahay, waxa weeye waxa loo baahan yahay inaan dhisanno hay-addeena sirdoonka, hay-adda Wardoonka waa in la dhisaa, taas ma dhisna, way bannaan tahay. Ilaahay baa ina ilaalinaya. Dowladdu waxay u baahan tahay inay indhaha furto oo waxaana iska qabato. Waxa weeye way nagu soo maqayen, xaqiiqdu baa taa. Waxaanad moodaana inay markay soo tarayaan dowladaha Carbeed intay naga soo horjeedaa ayaa toos loo shaqeeya, lacag bay ku joogaan. Ninka Hargeysa joogaa waa nin ay lacag ku socoto oo waa nin ay xoolo ku socdaan, xoolo aanad malaynin baa ku socda oo loo soo dhigayo kolba meelaha muxuu marna timir lagu siinayo, marna lagu siinayo bariis, marna wax lagu siiyo. Waxaasay lacag haystaan. Marka halistaasaynu ku jirnaa. Marka inahaas baan sheegay. Waxa weeye waxaan kaloo ku dara lahaa warar baa sheegaya, adugu aan la hubin, laakiin dee u muuqda inay toosan yihiin. Marka qolyahan maxaan ku dhahay Emiraatiyiintu marka ay hawsheena inoo kala turaan inuu Maraykanku ku xigayo, waxaa la leeyahay Maraykanku kuwaasu sugaya baa la leeyahay. Marka bal waan eegi doonaa insha Allah. Aduu diladu ma xuma, waxay u egtahay inta imika la eegayo muxuu ahaye bishan soo socda Juun iyo wixii lamid ah in Imaraadku uu arrinkeena gees u rido, dabeedna Maraykanku ku xigo. Saas ayaa aada loo sheegay. Adugu heshiiskaas, adugu isfahan noocaasay wadaan Maraykan iyo Emirateska iyo Israa'iil. Marka inahaasu baan ogahay. Dee waa ii soo celiyey insha Allah in qolyaha kale la siiyo hadii la idhaha.
Aad baad u mahadsantahay. Ayaan leeyahay seerka kee soo waxaan leeyahay ayaan la soo horreeyey. Ayaan la soo
Aan waa idin salaamayaa marka hore.
Kaa qaadnay, soo dhawo.
Dee topiga siyaasadda waa inaan ku soconnay ee waxba culimada yaan lagu sii fogaanin. Isu war hadhow baan baxaynaa.
Adigu ku soco, waxa weeye wixii dee ma anagu dalkayagaan u hadala imaqal maanta wixii ciddii hadasha waa laga hadlaya, hadasha waa laga hadlaya, ciddii aamustana waa laga aamusaya.
horta arrintaa
Yaa yidhi hadla iyaga?
Horta kow Waayaana hadlaya, dhegeysa haddaba daana hadalka leh. Horta marka koowaad culimmadu dee dadkay ka mid yihiin, dadkan maxay ahayd Somalilanderkaa bay ka mid yihiin. Khalad yar saxna de waa bini aadan bay u yihiin, ma garatay? Ninkaana sheekhaa iminkaa sheegtayna 20 sanaa lagu haystay waxaan jirin, wixiina waxay noqdeen been. Kadibna isagaaba baalka iska soo dhiibayba, baasaboorkooda u dhigay nimankan oo iskaga tegayba, cidiba may kasoo tarxiilin kowdhe.
Wareer waryaa, hoy hoy, waryaa, waa wiilka waxaad ogeyn ha sheegin.
Adeer, de annagaa uga joog, annagaaba warkiisa haynaa, dhegeyso.
Waar adeer, waar adeer, naga dambeenta, naga dambeenta.
Ayaalo, adigu ma ninkii ila joogaa tahay?
Waraadhe. Markaa hadlayseen
Su'aal ku weydiiye walaal.
soo dhexgelay, naga xishooda.
Ma waa sax inaad aan su'aal ku weydiiye adoo mahadsan, Ayaalo.
Eeg ayaanlow, eeg ayaanlow, iminka inankan afraad u qoran tahay.
Maasha Allah, bal horta intaa ma weydiiyaa?
Eeg
Nin ag joogaa jiro magacaan watee.
Inankan afraad u qorantay wuxuu ku yidhi cidiga xigtaa ma jirto, xitaa looyarkii badbaadiyey buu ka hadlayay. Adigu haddii aaba tidhi hadalkiisa inaga daaye.
Ilaahay baa badbaadiyey, Ilaahay baa badbaadiyey.
Ilaahay baa badbaadiyey subxaana watacaala. Adigu haddii aynu kaba baxnay, maxaabad inoogu celinaysaa hadalkiisa? Wuxuu yahayna waaba la ogyahay.
Waabaan dhaafayaa, idinku maxaa u kululaanaysaan? Waan dhaafayaaba ilan waan dul marayuune.
Dee maya, inaad tidhaahdo waa been bas ee wixii la ogyahay waa la ogyahay, haba nagu celin hadalkiisa.
Waa ognay, maanu si kaleeraan u ognay weliba ee dhegeyso, waa dhaafaynaaba, laakiin culimada oo dhan baaba isku qaadaya. Culimada wadanka noo joogta ee maxay diinta inoo haysaa waa warathatul ambiyaa, laga xishoodo horta iyo afka qalloocsanaya.
Diinta Ilaahay baa noo haysa, diinta Ilaahay baa noo haya subxaana watacaala.
Dhegeyso.
Maasha Allah, haddii la ogyahay ninku inuu terrorist yahay baa la iska qabto, dowladda bay qaban
Heedhaha.
Waa la iska qabanaya, waxaan qabiilku yana ku qaadin.
War u kaadiya.
Waxaa laga qabanaya dadku.
Barmuud gala.
Bal horta shaydaanka iska naara. Wara dhaa fogaanina, war diinteenna wax ku diinteennaasaynu wax ku nahay, bal u kaadiya, fogaaninay. Culimadeenna waa dadkii diinteenna soo gaadhsiiyey, aynu diinta ka baranaynay, ha fogaanina. Horta siyaasadda iyo dee bahasha inoo kala saara. Hadalka sa quruxda badan baa hadalka waa la qurxiyaa. Waxaa la idhaahdaa waxaynu doonaynay dowladnimo oo ictiraaf baynu doonaynay 35-kaa sano waxaasaynu soconnay. Laakiin culimadeennu markay waa inay dowladeenna ku taageeraan wixii danteennaaye dee maslaxada adduunyaha aynu raadsanayno, waana nagula taageeraan, waanay nala garab istaagaan oo ay sida dee dalalka kale la mid noqdaan. Hadalka saasaa loo dhiga, hadalku siduu yahay baa loo soo sameeyaa. Laakiin waxba dee ina sheekh hebel baa saan iyo sheekh hebelkan wax micnaama inoo samayn mayso. Waana culimadeennu, waana dadkeennii.
Marka intaa halkaa ku dhaafo, an waxaa islaa yara naaqish saddex shay. Horta dhacdadii ka dhacday Muqdisho ee ahayd ninkii gala dagaalka garaadkii arrintii uu yidhi, arrintaas waxa u baahan wax weyn baa horta halkaa ka muuqday. Arrintii maxay ahayd toley ina garaad soofana arrin kaloo weyn baa kasoo dilaacday. Hadalkii Xasan Sheekhna isagana hadal baa ka soo baxay, inkastoo nin hadda halkan sheegay uu yidhi uu sheegay arrintaas. Tii uu maxay Cira uga jawaabayna arrin yar baa kasoo baxday. Aan ku horeeye taa maxay ahayd toley gala dagaalka xaqiiqdii buu soo taabtay. Xaqiiqdii oo oran jiray, ma garanaysaa, Cali Khaliif Galaydh, Soomaalida waxaa laga kala goynayaa Muqdisho, laakiin maxaa Hargeysa laga kala goyn maayo. Iyo hadalkiisii ka horreeyay 10 sano ka hore wuu lahaa dabadiina ka degay dan buu mooday. Macnaha meesha inaan dowladnimo iyo maxay ahayd tole wax laga doonaya iyo meel hore looga socda aanay jirin buu soo ogaaday. Wuxuu kaloo ogaaday in nin damboo Daarooda kursigaa dib ugu soo laabanahayn, oo kursigaas iminka hadda noqday si xaasila in Hawiye kursigiisa ilaashado, magaaladiisana ilaashado. Cid ku imanaysana waxaa la yidhi ma jirto. Oo qoladii wuxuu ka codsaday qoladii Hawiye, wuxuu yihi kaala iyo kaala aynu bal arrintii saldanad ahaan iyo ku xalinayo, deedna aynu hoos soo eegno, kadib aynu dhex galno labadan qolo oo mucaaradka iyo muxaafadka, oo deedna aynu halkaa isna magac yar buu meesha ka baadhayay. Deedna waxaa lagu yidhi niyow meesha shaqadaada maaha, orod meeshaada iska qabo. Marka xaqiiqduu soo ogaaday. Hadalkii mahmaadahaa ee sarbeebtaa hadalkii yaraa sarbeebtaa waa kii deedna kusoo xidhay ee yidhi dhexda haddii lasoo dhigi waayo annaguna waa iska sii soconnaa. Taasi markaa exactly taasay ku tahay oo rajadaasi halkaasi ku burburtay. Wax halkaasoo Xamar kaa xiga oo dambe ma jirto. Xasan Sheekhna arrintaa uu inankaa iga horreeyey sheegay, uu yidhi ninkaa iga sii horreeyey mee kasii horreeyey, uu yidhi hadalkaa quusta ee ah nin waan dadaalay, wax alla wixii dadaal aan samayn karayay, laakiin dee hadda laynagala dheereeyey oo waxaan ka qaban karnaa ma jirto. Ee dee waxaan maxay ahayd tolay dadaalkaygii waa arkayseen iyo waxaan juhdi bixiyey, anna hadda meeshaydan de saan u adkaysan laaba falowgeed qabanaya. Isagana arrinkiisu saasuu muuqday marka dee hadalkiisa la eego maalintii u dambeysay, sababtoo ah inuu soo dabcay inuu wixii hore o dhan inaan wax hadda wax berigii hore wuxuu oran jiray saanaan yeelaynaa iyo saanaan yeelaynaa ma yeelayna iyo saan ma samaynayn lama samayn kara iyo waxaasuu oran jiray, laakiin hadalkii wuu bedelay siiqadii. Tan uu uga jawaabay Cirana iyana waxay u muuqatay in halkii la iskala tegay hadda. Maxay ahayd tooley oo dee hadda daan beleda ama qabashada wuxuu yidhi walba saa looma qaban karo. Macnaha halkii maanta imika Somaliland wax laga qaban lahaa way dhaaftay. Markaa dee meel baanu idinka hoos galnay, waanu idin salaamaynaa, dowladnimadeedii hadda way taabagelaysaa, bilaha soo socdee de waynu khayruna isku soo rajayno bay u ekayd. Tii ina garaad soofana waxay u ekayd taas waxay xasuusisay. Wuxuu yidhi Hurri Allah yarxame, wuxuu yidhi isagaan xasuusta isagu Ilaahu yaa xasuusteeda khaldin. Wuxuu yidhi khalqigii ku aasaayey ee ku yidhi aadun baa tahay. Wuxuu yidhi khalqigii ku aasaayey ku yidhi aadun baa tahay, ilin ha kuu sameeyaana iga furadha oodaha. Ma xasuusataan heestii Hurriye Cambaro? Marka iyo isaga jawaabtiisu intaasay ku eegtayba oo dee oodaa iga fura buu lahaa. Markaa dee hadda laakiin waxaa la leeyahay dee khalqigii ku aasayay ku yidhi aadun baa tahay, dee balaayaa tihin oo seenaa tihin oo seenaa tihin oo dee waa ti waar xishooda oo bal wax isku fala oo bal waa waqti waa dambayn doonaayo, adduunya waa la joogaaye, bal hala kala xishooda oo dee wixii aad haddaa wax hagaajisanaysaan horta wax qabsada, oo haddaa wax qabsanaysaan dee halkaa u doonateenna dee ka raadsada. Wase Xamar diyaaradu may fuulin oo halkaa kamay raadsan. Dee nimankii ku yidhi waxbaanu kaa dhigaynaa waa inay Hawiye maanta wax ka helaan. Khalqigii ku aasaya ku yidhi aadun baa tahay buu yidhi, ilan ha kuu sameeyaana iga fura dhee oodaha. Marka kaana intiisa halkaasaan ku xidhaya. Markaa falanqada siyaasadda saa loo wado, laakiin waxba yaan halkaa lagu sii fogaan. Waad salaamaya, waa mahadsantihin.
Waay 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 waay, seer u soo dhow.
War qolkiiba hoos buu u dhacaye. Dee ninkan sow ninkii doctoorku Muumin ay isag deganayn miya oo magaciisa u bedeshan? Anigu waan fahmi waaya ninkan, codkiisa haddana waa igu yaal. Marka ninay ag joogaana waa ila ekaaday.
Muumin, yacni ma magaaladaad sheegaysa isku magaala mala ahaydeen miya?
Dable.
Maya, nin yaa qacar jaalo nin Muumin.
Waa dable ma Waa ayaan, waa kala jaad wey.
Ah, okay.
Wallaahi $100 baan ku shaqaynayay.
Waa warkanba Muumina maya, waxaan moodayay nin ninay
Ayaan
Muumin oo 100 dollar ka sheekaynayana waa inoo soo galo, markiiba muud buu galay.
doctor Muumin Bal Allah sahla, boqolkiiba dhinac maray ninkaasne waa caadi jabiye malaha. Marka walaalayaal, horta mar labaad waa idin salaamayaa. After salaan ka bacdi, dee howluhu waa iska badan yihiin. Siyaasadda waxaad moodaa arrimaha dibadda hore aan u sheegay waa is okay, waxay ku socotaa high level, dee adduunka wakaa ina hadal haya, laakiin ibtila waxay ka taagan tahay dalkeennii, dadkeennii waxaad moodaa inaanay dowladnimadaba waxba ka fahansanayn absolutely. Dee dowladdan maxaan ku idhahdaay wax sanadee waa iyadana waa tan nala rafanaysa, ma ogti? Eeg, waxaad arkaysaa dee maanta, dee waa arkayseen waxaa hadlay malaa afar sheekh baa hadashay. Eega bal hadda, bal halkaa aad ha loo dhugto, afar sheekh baa hadashay. Hadalladaasi maaha hadallada wanaagsan, because qofku hadduu diinta ama malcaamada ama masaajidka uu ka yahay qadiib, shaqa kuma laha inuu diinta, maxaan ku dhahdaay, uu siyaasadeeyo oo, maxaan ku dhahdaay, sidii inuu yahay qof siyaasadda maxaan ku dhahdaay, leader ah ama madaxweyne ah ama wasiir ah, inuu, maxaan ku dhahday, khudbadiisa uu siyaasad kusoo qaataa waa wax aan dee caqliga saliimka ah gelayn. Marka ma wanaagsana diinteenna sharafta leh ee aynu ku dhalannay. Waa innaga 100% waxaynu nahay dad islaama, dastuurkeennay ku taallaa diin kale inaan dalka lagu faafin karin. Haddaa ogtihiin iyo haddii kale, malaa dastuurka Somaliland aad uma akhrisaan. Diinta maxaan ku dhahdaayey, islaamka mooyaane diin kale dalka laguma faafin karo, dastuurkay ku taallaa qodobadiisa. Marka taa laga yimaado, waxaad moodaa in, maxaan ku idhaahdayey, lays indhatira ayaad moodaa. Ha noqdaan wadaadada, ha noqdaan, maxaan ku idhahdaa, qaar dana kala leh, ha noqdaan qaar cadowga Somaliland ku xidhan, ha noqdaan qaar dowlado kale ku xidhan oo hoos galay oo lacaga ka soo qaata, ha noqdaan shakhsiyaad ayaga laftigooda xunxun oo ku dhex jira, maxaan ku idhahdaye, mujtamaceenna. However, si kastaaba ha ahaato, laakiin yaa laga arkay waxaasoo dhan? Waxaa laga arkay dowladdan jilicsanay meesha joogtaa laga arkay, waxaa laga arkay sharcigii oo aan sarrayn, waxaa laga arkay Baabulaahi iyo, maxaan ku idhahdaa, dadkan afka dhaadheer leh ee maxaan ku sharcigii jebiyey, waxaa laga arkay teeraa laga arkay, waxaa laga arkay kii Laascaanood. However, waxaasoo dhami waxay kutusaysaa inaanu sharciga sarrayn ayay kutusaysaa. Marka maxaa diidaya wadaadkii dana lahaa ama shaksigii dana lahaa inuu, maxaan ku idhahdaa, si xora u hadlo isagoo Somaliland gudaheeda jooga? Weliba qodob u diidaya ma garanayaanu. Ma dadkaa kala sarreeya? Ma muwaadiniintaa kala qiimo badan? Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, ma sharciga iyo dastuurka Somaliland baa loo hogaansamayn? Ma dowladdeenaa liidata? Of course, ha, dowladdeenaa liidata. Muhiimaddu waa inay dowladdeenna liidato oo aanay garanayn sida wax loo liid gareeyo, oo aanay garanayn sida dadka laysugu wado. Only un dowladdeennu waxay taqaanaa sida odayaasha hudheelada loogu casuumuun bay garanaysaa, ama in yaroo lacaga mushaaraada loogu qoro. Dee adduunkana odayaal, maxaan ku dhahda, wax ma liid gareeyaan. Dowladdu waxaa la rabaa wasaaraddeeda arrimaha gudaha, masaajidiyadoo kale iyo malcaamadaha waxaa ka mas-uula wasiirka diinta iyo awqaafta ka mas-uula. Waa inay wasaaradda hoos tagaan, waa in la ogaada khudbadday akhriyayaan, waa in la ogaada casharada meesha laga bixiyo. Waxaa kaloo la sheegayay xaafadaheennan, maxaan ku dhahdaa, Hargeyso waxaa la sheegayay nin 500 oo qof oo afkaar kale oo weliba dad kala noocnooc oo badankooda aan muwaadiniin ahayn Somaliland dara ku hayaa la sheegayay. Maxaan ku dhahdaa, qaar kale waxbaa hoosta maaragtay ka guuxaya. Waxaasoo dhan dowladdu ma aragto. Indho lagu arka ma laha. Dowladdu waxay aragtaa odayaashoo quray aragtaa, sida wax loo siiyey fahansan tahay. Dowladdu waxay fahansan tahay sida maaragtay ilmada iyo xaaska la isaga keeno. Laakiin waynu ku ceeboobeynaa dowladdan wadani. Anu waxaan qabaa inaynu ku ceeboobayno oo marka ayna fashalinayso la leeyahay dee dadkii saaxiibka inala noqon lahaa iyo adduunyadii, maxaan ku dhaha, interesiga ee danaynaysay dalkeennan inay sharciga uu sarreeyo oo dastuurku uu shaqeeyo oo, maxaan ku dhahdaa, haykalkii dowladnimo ay noo shaqayso, waxaa soo bixi doonta inaanay dowladnimadeenu marka ay noqonayso, maxaan ku dhahday, valian inay noqonaysa caddaanaysa. Sababtoo ah haddii dee qofkii liidarka ahaa aanu garanayn sida wax loo liid gareeyo, uu habaqhabaqi la ambanayo taladii, oo, maxaan ku dhahday, aanu garanayn hay-adihiisii iyo administrationkiisii siduu wax u liid garayn lahaa, marka madaxaynu isla gelaynaa.
Inta waxaa arkayseen inama yaryar oo Araboo soo qaato Hargeysa dhex jooga, calankii Soomaaliya soo qaatay. Waa dembi dastuurkeena marka la eego, waa sharci darro, laakiin sharci darradaabay arkeen ayaga laftigooda waxay
Haye, horta qolada Arab maxaa yara waalay?
Anaa kuu sheegaya dee, maasha Allah, waxaan aan ka hadlaya ciyaar ciyaar hamoodina.
Hortahay maxay ka kaceen qolada Arab?
Waxay ka kaceen sharci darraday ka kaceen, dastuurkiiba ma shaqaynaya iyo shuruucdii inoo taallay. Marka maxaa u diidaya iyagana inay calanka shaydaanka soo qaataan, inay guryahooda ka taagaan, in maxaan ku
Haye, iyaga maxaa kaliifay cusub? Dastuurkeena wuu shaqaynaya, iyaga maxaa cusub? Maxaa iyaga u gaar ahaa?
De ayaga waxaa cusub Waxay arkayaan waxan dee magaalada ka socday, waxay arkayaan waxan dee magaalada ka socday arkayaan magaaladii Hargeysa, waxay arkayaan lagu murmaayo, maxaan ku dhahdaye, iishe golihii deegaanka iska murmaaya, xildhibaanadii baa waxaan ku uri suuqyadii meelaha soo istaaga, afka qoolalada xunbe ka daynaya. Waxay arkayaan sharci darradaasay arkayaan. That's why marka iyagana maxaa u diiday in maaragtay ay yidhahdaan war meeshan dee sharciba kama jiro, adduunka tusaan. Marka waxaan leeyahay adduunyada tusa dowladdan, maxaan ku dhahdaa, waxsan ee taagta daran leh inaanay wax liidgarayn karin caalamka la tuso. Ayaguba warqaday hoosta ka qori jireen, cadow bay ku ahaayeen Somaliland intaanay noo iman, fadeexad iyo ceeb bay la daba socdeen iyo waraaqa ay u qoraan, maxaan ku dhahaa, international community-ga. Laakiin annaga si practicoman u tusaynaa oo waxaanu leenahay war meesha waxba kuma haysaan, waad ku fashilanteen, bi'i waaye, waxaad yeelaysaan dowladnimada ma liidgarayn kartaane, intay goorgoor tahay isaga taga. Waayo nin la hadli waaye, maxaan ku dhahdaa, wasaaraddiisii diinta iyo awqaafta ee xakamayn waayey, ee maxaan ku dhahdaa, marna odhanaya haa, marna maya odhanaya, marna dadkiisii xabada la dhacaya, marna aan maxaan ku dhahdaa.
Laakiin waxaa Seera waynu kasoo yaro gudubnay xoogaa. Adigu waxaad moodaa mar kasta Oo ciid wanaagsan
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Mar kasta mucaaradnimadaadu waa high level. Habeen habeen miyaadan hoosna usoo yaro degin?
Maasha Allah, anigu waan kuu sheegay, anu mucaarid baan ahay. Mucaaridnimadaydu laakiin waa mid wax toosinaysa. Annagu sidoodoo kale ma noqonayno, qaranka ma duminayno, ma jeclin dee qaranka, waad ogta tacab badan baa inaga galay, nafa badan baynu ku weynay, dhaqaalo badan.
I know, laakiin de sometimes waxaa
Laakiin siday wax u wadaan baa si xuna, waa si xun weeyaan, waa eex, waa qabiil, maxaan ku dhahdaa, ma garanayaan dastuurkii dalka u yaalay, ma garanayaan sharcigii iyo nidaamkii aynu lahayn, ma garanayaan iskuwadka bulshooyinka, maxaan ku dhahdaayey, ii sheeg, dee yani inala degan sidii loo kasban lahaa. Dee waad arkaysaan iminka waxaa leeyahay faqashinima inagu soo qaxaye, soo dhoweeye. Marka siyaasaddaasi xaggee ku taallaa? Faqashina dee markii horeba Somaliland buu ka mid ahaa, laakiin wax kalaa ku hoos jira, wax kalaa ku hoos jiro. Haddii marka aanay fahmin waxa ku hoos jira, dee way ambanayaan oo way simbirraxanayaan, soo maaha? Marka waxyaabahaas oo dhammi waxay ku tusaysaa inaanay nimankani meesha ay xalun ku yimaadeen unbay ku tusaysaayo, aanay yacni ku iman, maxaan ku dhahdaye, dee si intelligency ah oo maxaan ku dhahdaa aqoon iyo xigmad iyo liidharnimo ay ku dheehan tahay. Nimankan malaa mabay filinba, waabay ku naxeenba markay muwaadiniintii xal moodeen oo lasyiri dalku yaanu inagu dumin oo maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, dee ictiraafkana waad ogtoo four times bay diideen nimankani, four times. Markii dambe qasab iyo sardule lagaga dhigay. Anu halkaasaaban kaga sii haro, waxaan isiri bes khalaas, mar haddii albaabkii ictiraafkii ay fureen, maybe meelay ka baxaan ma hayaan. Marka waxaad moodaa gudihii ayaanay nimankani xallin karin, ma kasban karaan beeshan Gudubiirsi, ma kasban karaan, maxaan ku dhahdaa, beelaha inala degan lama hadli karaan, ma samayn karaan, maxaan ku dhahdaa, siyaasad hoose oo dadka isku keenayso laysku wadi karo oo sharciga iyo dastuurka aynu leenahay oo dadku u wada siman yahay. Waa nimankaa ka xanaaqaya inantaa yare Ubax la yidhahda, inanta yare libaaxadda ah, kaftankeedii bay ka xanaaqayaan. Eeg hadda iyo ayaga ahaaye sharciga duminayey ee muwaadiniintii iyo ninkii baarlamaankiisii u hanjabayeyna iyo kii, maxaan ku dhaha, shalay waxaad ogeyd sameeyey ayaa xafladihii iyo lacagtii qaranka ayaa la siinaya. Bangigii dhexe ee Somaliland isaguna waa faaruq. Waa ogtihiin sixir barar baa ka jira dalka, boqolkii dollar wuxuu marayaa milyan iyo 250 buu maraya. Dadku siday u noolaanayaan marka? Lacagtii bangiga waa lagala baxayaa. Eeg hadda lacagihii waa la lunsanayaa.
U soo noqo wararka haddaba, wararka ila sometimes ba wararka loo soo noqdaa.
Wararku kolley waxaa ugu xiisa badan kolley dowladda Maraykanka ugu xiisa badan oo saaxiibka koowaad ee Somaliland ah, laakiin I think waxaan filayaa nimankan inaanay isfahmayn, waayo isla oo de markiiba waxay leeyihin wax nasiib, ma ogtay? Adduunkana wax nasiib kuma shaqeeyo.
Inaad ka daa adiguna Inaad ka daa adiguna.
Damay xaqiiq weeyaan taasi. Eeg, horaan ugu sheegnay maalintay qabsadeen baanu ku nidhi war Maraykankan wuu ina danaynayaa u tagaan ku nidhi. Markaasi wasiirkii gaashaandhigga iyo maxay u direen iyo miskiin yaroo, maxaan ku warehouseka ka shaqayn jiraa loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda. Muxuu ka qabtay markaa? Waxba kamuu bedelin. Weli Maraykanka meeshii buu taagan yahay. Waxaa la doonayaa markaa ninkan meesha jooga Maraykanka ee, maxaan ku rahdaa, wanaagsan ee siyaasadda soo dhadhaweeyey in lala shaqeeyaa la doonaya, wasaaradu ay la shaqeeyaan oo, maxaan ku rahdaa, loobigan ka socda meesha iyo ninkan odayga ah ee Maraykanka ee Somaliland wakiilka uga ah, Ee ninka wanaagsan ah ee siyaasiga ah ee aqoonta leh ee diblomaasiga ah in lala shaqeeyay ahayd, laakiin macal asaf wasaarad la shaqaysa ma haya dee ninka. Marka muxuu samaynaya dee? Far keligeed fool ma dhaqdo.
Hadda marki arrimaha dabadda High level bay ku shaqaynayaan, si fiican bay u socdaan.
Far qura. Absolutely, laakiin maasha Allah, yaa ka faa'iidaysanaya dee?
Markii horena marka ayaa ka Shaqaysiinaya marka aad leedahay ma shaqaynayaan, eeg inaad dalkaaga maaragtay adiga laftaagu habeen walba dee mucaaradnimada faraha badan le ka dhig maaragtay.
In laga faa'iidaysta soo lama rabo. Maya, Maasha Allah, eeg, haddaad mas-uul tahay Maya walaal, haddaad mas-uul tahay ood qaranka u dhaaratay, soo inaad u shaqaysa maaho dad taya leh oo quality leh oo aqoon leh oo dhisan oo maxaan ku dhahay dadkan reer galbeedku ay isfahmayaan inaad meeshii keentaa lagaaga baahan yahi.
Habeen walba inaad xanaaqsanaataa waa qalad.
Laakiin ma aha in maxaan ku dhahdayey wasiir iska day aan waxba garanayn haddana hebel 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 ka dambeeya idmani uu dee ninkii maxaan ku dhahdayey ilan dee adduunka wasiirkay eegayaan, ma ogtay? Ninka ka dambeeya idman lama eegaayo.
Waa tee ka bax, ka bax. Ka bax, ka bax, waa tee ka bax.
Marka dhibaatada jirtaa sidaas ah. Dee anu waxaa ii muuqata kulle bundadihii huudhayrkaa ii muuqda. Waan u sheegnay markii ugu horreysay magacaabeen, waxaan ku niri war meeshan waxa idinkama marayaane, kaarbishkana meesha kusoo daadisin ka bedel, sidan maaha dowladnimadu. Dee waxaan ku uri meeshan dee waa iska hagbad, waa dad dee maxaan ku dhahdaye sheerar la soo galay, waa dad aan garanayn oo iska hor iyo daba socda.
Bal ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Marka war War muudka gala, muudka gala, adeerka muwaadin
Muudka yara
Dee inaan
oo anu adeerka muwaadinka ma dhegeyste, muudka gala qoladan imika adeerka muwaadinka ku noqdo.
muudka yara gala. Muudka gal inanka jay u qoranta muud gal.
Ha, marka waxaanu doonaynaa war ilma adeerayaal may ii kaadi Qolka aan u hadlay ii kaadi, maasha Allah.
Adiguna adiguna seerow soo ururi soo ururi seerow.
Waxaan doonayaa muwaadiniinta reer Somalilandow iyo asxaabta idaacadda dhegeysataa, walaalayaal, qolku waxaad ku saarantihiin malaa 290, marna 300 baad ahayd. Ilma adeerayaal, shaashadda garaaca, live callka qarxiya, 53,000, bal shaashadda inoo garaaca, ilma adeerayaal, bal 100-ka kun ku dhaweeya.
Garaacnay, garaacnay, Waa garaacnay.
War adi war yaa ilaahay garanaa war nin adeerka dee maasha Allah, qolka adeerka muwaadin baa kusoo batay boolisun baan ogeyn mushaar nagu qaatee.
Bal ninka balaha aynu xaashigeena dayno Waa kolley waa adeerkiibuu u hadlaya malaa waa adeerku.
Ha, dee
Waynkii
Adeer adeer wallaahi maaha adeer su'aal yar siiya.
marka adeerku dee marka adeerku adeerku marka xaguu geynaya dee marka adeerku muwaadin xageed geynaysaa marka Ha, marka ina soo celiya.
Yeelkadiisa inaga daa inaga daayo, uda uda.
Anu inahaasun baan arkay kulle dee adduunku weyna hadal hayay baryaha iyo baryahaaba. Dee siyaasadeenu waxay ku socotaa Somaliland, dee waana jaanis siyaasaddu waa mar hadday opportunitygaasi uu coconid dadhowr uu ku yidhaahdo ood ka faa'iidaysan weyda siyaasaddu, dee waa habeenka xalay ahaayuu tagay, kuma soo noqonaysa mar labaad. Laakiin anu waxaa ii muuqata inay farsadahan inaga khasaarinayaan. War dowladnimadaa yaree inal siiyey iyo safaaradda Israa'iil uuna ha ka faa'iidaystaan, sharciga ha soo celiyaan, maxaan ku idhahdaa dee ha inaga daayaan eexda. Annagu intaasun baanu doonaynaa. Eeg, dadku waa inuu sinaadaa.
Right, aad baad
Dadku landarisku Somaliland sharcigaasaa simay, dastuurkaa simay, maxaan ku dhahdaa eexda iyo qabiilka waxay cunayaan ha cunaan.
Seerow Siida siida siida.
Ha, waxay cunayaan ha cunaan, laakiin dadka waa inay simaan.
Walaal Waa su'aal waxay waa su'aal.
Markaa ku socda.
Bal soco ee ku soco inanka jay ma jay mooga inankii la odhan jiray baa tahay inaadeer.
Su'aal wey. Inaadeer aniga jo magacaasaa iigu qoran, nin waxaan ahay dhulbahantaa oo reer Buuhoodlaa. Su'aal baan doonayaa inaan idin weydiiyo, hadalka ku dheeraan maayo.
Marka Maanta oo dhan ka bax baad lahaydee, bal ka soco, su-aashaad weydiis waxay tahay.
Inaan su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, horta marka hore waa idin salaamayaa. Goluhuna si wacan buu goluhuna si wacan buu u socdaa. Aad iyo aad iyo aad golahana waa idinku ixtiraamayaa. Kolley niman isaaqoo fara badanoo meesha isugu yimid baa tihiin. Su-aashaydaa hal qof baan rabaa
Isaaq ma nihini, Somaliland baynu nahay annagu. Isaaqana waxaa sheegaysa ma garanayno. Somaliland Somaliland.
Hal qof Hal qof baan doonayaa su-aashaydaa inuu iiga jawaabo.
War waayahe, ku soco. War niyow ninkaa ha ku buuqina ama anaa uga jawaabi dooma ama qof baan odhanaya ninkaa qofow la hadalay.
Ina garaad soof Ina garaad soofe maali dhowta wuu hadlay, nabad buu ku baaqay, magaalada Buuhooduu kaga baaqay. Baaqaas waxaa sabab u ahaa waan taagnaa afar geel oo la kala dhacay, laba geeloo xagga habar jeclada ku
Adigu ma yacni ma waxaad joogtaa wadankii mise qurbahaad joogtaa?
Maya, anigu waxaan joogaa Ingiriiska.
Okay, laakiin markaa hore xoolaa la dhacay waad ogey?
Waa joogay, haa.
Waan gartay.
Laba geel xagga habar jecladay ku maqnaayeen, laba geella xagga dhulbaanta ay ku maqnaayeen. Arrin fool arrin fool xun buu ahaa.
Waan gartay.
Geelashu ha kala badnaadeen, meelu 5 bay ahayd, meelu 15 bay ahayd, meelu 30 bay ahayd, meelu 24 bay ahayd. Geelasha markii la kala dhacay halkaa qudhugu
Geelashu miyaa la dhacay mise way baxbaxsadeen?
Maya, geelasha waa la kala qaaday. Shanta halaad oo nin lahaa oo la waayey mooyaane. Saddexda geel
Yaa geela ugu horreeyay yaa dhacay, ilaahay markaynu ka baqno?
Geela u horreeyey markii ilaahay ka baqno 5 halaad buu ahaado, waa la waayey.
Marka ayaa waayey qolode marka miyaa miyaa geel la dhacay buu ahaa mise geel baxsaday oo qaliilay?
Waxa waa waxa waaye waxa waaye Nin waxa waaye nin reer hagara oo reer Buuhooda abaa lahaa shantaa. Ninkaasu shantii halaad oo ka maqan buu durduriyey, 15 buu soo dhacay.
Telefoonada lagu kala
Markuu geeliisii waayey, geeliisi wuu ka baxsada.
Geelaa wuu waayo, xagga Habar Jecladu galay, wuu galay geelu, geela si kale looma waayo, wuu galay.
Markuu galay meel jaan iyo cidhib dhigay buu geeliisii waayo, dabeedna geel kale uu soo
Meelu jaan iyo cidhib, meelu jaan iyo cidhib dee isaga dee markaa raad cababo ee ko markuu arkay raadkiisii geeli inuu Habar Jeclo u galay, dee lafihiis buu la soo noqdo, wuxuu geelaygii halkaasuu galay. Qolyaha Habar Jeclo geeli waa la weydiiyey, waa ka soo jawaabi waayeen. 15 buu soo dhacay.
Mamaanu arag bay yidhahdeen markay ka soo jawaabi waayeen.
Ma aanan geelaa ma hayno oo ma aanan arag bay yidhaahdeen.
Talo markaa ma run baayo, mamay arag mise way habeeyeen?
Waan kuu soo wadaa.
Ku soco.
Dabeeto waa laysku soo noqday. Ninkii waxaa la warday geelaagii, ninkii waa lala xaqiijiyey geelii inuu galay xagga Habar Jeclada. Ninkii oo loo ballansay qolada Habar Jeclada tiraahda geeli maanaan arag, lana xaqiijiyey inuu xagga Habar Jeclada galay, ayuu ninkii nimanka haystay wuu durduriyo, 15 buu soo qaaday.
Oo haddii kiisu shan ahaa, muxuu 10-ka ugu soo darsada?
Waa iska caynkaasi dee ay dhegeyso, waa ku warramayaa.
Waan garta.
Markii geelii uu yimid ee lasoo geliyey, qolada Habar Jecla way soo hadashay. Waxaa la war geelii waanu haynaa. Qolada Dhumaanta geeli way iska qabteen. Dadku beryahan waxaad moodaa inay wixii waxa ay xaaraan iyo xagga shareecada iyo wadaadadoo qayliyo yidhaah waxaas waa xaaraan. Iyo nimankii Habar Jeclo waa lala hadlo, waxaa la war geelii 15-ka waa haynaa, shantaas soo celiya. Waxay yidhahan ma hayno.
Kow.
Waa la wada hadlay, waa la wada hadlay, waa la wada hadlay, xal baa laga gaari waayey geelii.
Bal hadda Inkaadi maba laga yaabaa shantaa halaad dee geel baxsiyahoo iska lumay inuu yahay, laakiin aan dee cid haysataaba jirinba, ma dhici kartaa?
shantaa. Walaalay, geela dee degsiimadu waa isku dhinacoo ma qarsoomi kartee. Adigu geelaas nimanka Habar Jeclo waxay yidhahan ma hayno. Dib baa laisugu soo noqdo, waxaa la waryaareen shantaa halaad haddii nabadgelyadeedu ku xidhanna maxaynu yeellaa? Ninkii geela lahaa waxaa la yidhi war shantaadii halaad qiimayso. Min 400 buu ku qiimaystay, $2,000 bay noqotay. 2,000 oo dollar afar meelood min shana, 2,000 oo dollar baa qolada Habar Jeclo la yidhi waridina kun keena, anana kun baan iska ururinaa, ninkaa kunkaas labadiisa kun saasaan ku siiyaynaa geeliinii shan iyo tobankaa
Markaa qoladii Dhulbahantaa yidhi ninkii Dhulbahanta wargeelaaga qiimayso.
Geelaaga qiimayso, haa.
Qoladii Dhulbahantaa tidhi.
Haa.
Marka qoladii Dhulbahanta go-aan bay gaadheen inay kuna ka qaadaan Habar Jecladii, kuna iyagu iska qaadaan.
Maya habar Jecla, maya, Habar Jeclada iyagaaba isoo xilqaamayba. Markay ogaadeen ninkii geelii in loo qiimeynayo, geelii 15-kaana lagu haya bay yidhahdeen war kuna annagaa bixinayna, kuna idinku bixiya.
Waan garta.
Horta kunkii iyo kunkii sidaasaa loo qiimeeyey. Shalay iyo doraad war uma hayo. Labadaa geel sidaasay ahaayeen. Laba geeloo kale xagga Qorlug, meesha la yidhaha Qorlugud agteeda iyana laga qaaday, midna 30 buu ahaa.
Oo markaa Qoladaa dambe ka dambeeyey mise ka horreeyey?
Maya, qoladanaa dambeysay.
Kan cusub mise kan la kala qiimaystay?
Nimankii Habar Jecla 15 ma ka maqan yihiin? 24 bay soo dhaceen.
Iyaguna 24 bay usoo dhaceen, waan garta.
Kii geela lahaana waa durduriyo, geel meel joogo isna 30 buu soo kaxaysta.
Nin waliba in dheeraadu ku soo darsada.
Ninba inbuu ku darsaday.
Waan garta.
Horta xaaladdii halkaa markay taagan tahay ayaa qolyihii reer Buuhooda dib isku soo noqdeen. Waxaa la war waxaan ma eegan karnee, dee dhul dhan oo daaqsinana labada dhinac baa laga degan yahay oo ciduma daaqdo.
Waa dhinaciina roobku yara seegay baan maqlay sanadkan, ma jirtaa?
Wuu seegay, laakiin adigu roob waa daay, laakiin roob badan ma ahayn. Iyaga laftoodu isku raq waa isku raq baanu nahay.
Waxaan mooday in laygu yidhi dhinacooda idinka yar roob badan. Ku soco.
Waxba isma dhaamaan.
Kow.
Horta garaadku halkaasuu ka hadlay.
Waan garta.
Waryaale, nabadgelyo aan qaadanno, oo nabadgelyadana waxaa sal u ahaa xoolaha iyo la dhacayo iyo dadka baadidoonka iyo waxaasaa horta sal u ahaa.
Waan garta.
Haddaba taas waa xog
Ooshumay isu galgashaa?
Maya, maya, isku galma jireen.
Waan
Marka intaas waa xog aad ii waraysatay. Su-aashaydii waa tan.
Waan ku soco.
Walaalayaalow, ilmaade abtiyaalow, waxaan idinka maqlaa.
Ma inan la dhalay baa tahay adigu?
Anigu si kasta reerka waa ugu dhex jiraa, ay dhegeyso.
Habar Jeclaa ku dhashay sowmaa mise Garxajis?
Maya. Imay dhalin, imay dhalin. Sida iyada kale aan isugu dhex jirnaa hadday hablo noqoto la kala qaba iyo
Islaantaada hablaheena qabaa, ku soco.
Haddaba waxaan idin su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, reer Sheekh Isxaaqow, kelmad baan idinka maqlaa had iyo jeer aad tidhaahdaan nimankii Dhulbahante way bakhtiyeenoo oodaa u rogmatadoo meeshaa iyada ah baahi baa laysay. Waynu isnaqaanaa.
Anuu markaan ka hadlo dhinacan Buuhooda iyo Carra Dhulbahanta ayayna xaggan ooda markaan ka hadlo, waad ogeydeen annagu laamigaasaanu ku xidhnayn oo aanu baabuurteedu laamigaasay mari jirtay, Berberay tegi jirtay, halkaasaanu ka soo qaadan jirnay wixii manfaca ee aanu u baahannahay. Waddadii way xidhantay, annagii Habar Jeclo waddadii waa kala xidhan. Waxaa noo furmay laba waddo.
Waan garta.
Xaggaa Habaryoonista way noo furantado, xaggaa hawdkaanu maraado, baabuurtayadii baanu kaxaysanaado, Burco xaggaa galbeedkaanu ka gallaado, waxyaga xaggaasaanu ka soo raranaado, wax dhibaato aanu qabnaa ma jirto.
Waan garta.
Annaguna wixii aanu u baahnayn waa soo helaa, annagana doolarka waana lagala hadhaa.
Waan garta.
Waddadaa Boosaasana waa maraado, waa soo iibsanaa.
Waan garta.
War marka aadna leedihiin waddankii busaad baa ka dhacdo, meel walba ka dhacdo, idina idinka dhacday, marka aadna leedihiin nimankii way jabeen oo way ba'een oo way baktiyeen, biilka reeraha aad siin jirteen iyo dadku waxa ay qaadan jireen, nin shaqaale ah dee wuxuu mushahar u qaata ama Burcuu ku cunaya ama Hargeysa ku shaqaale waa jire. Shaqaalaha jirayna shaqaale annaga nala jooga maahayna, waxay ahayn shaqaale idinka idinla jooga. Mushaharka uu qaatana ama Burcuu ku cunayey ama Hargeysuu ku cunayey. Ninkaa inaga daa, annaga shacab ahaan hay-ado noo soo shaqo tegi jiray oo wax noo qaban jiray oo waxna siin jirayna haba yaraatee ma ay jirto. Marka aadna leedihiin war nimankii way baktiyeeno, busaalad baa laysado, oodan naga fura bay yidhahdeen. Iminka inankan hadda hadlayay, ninkii ka horreeyey wuxuu heestiis waxay ku saabsanayd inankanaad soo ujeeddadiisu waxay ahayd war waanu baktinay, oodan naga qaada. War bal ii jawaaba oo bal meesha waxa na baktiyey ee naga kiisoo geli jiray, ninka doolarka sita iyo ninka raashinka haya, labada nin waxaa loo baahanya ninka doolarka sita. Maanta haddaan dukaan soo galo aan dabco inaan ka adeegto, doolarkayga meel alle meeshaan doono waa la tegi karaa, laakiin hudheelka raashinka karinaya hadduu dad waayo isagaa khasaare qaba. War waad ogtihiin inta meheradooda xidhantay, baahida ka jirta Burco iyo eeriyada baahida ka jirta waad ogtihiin. Bukaanka yagiina annagu Jigjigaan u qaadanaa oo hadda ka soo daweysanaa. Labadaa wadana way noo furan yihiin, taa Habaryoonista iyo tii Boosaasna waa noo furan yihiin, oo doolarkan awalba wax ku iibsan jiraan, iminkana wax ku iibsanaa. War baahida aad noo sheegta, kelmaddan aadna tiraahda nimanka waa baktiyeen, xaggee iska aaminsiiseen? Waa dhameeyey.
Horta inamadaasa inanka Axmed baan hadalka sinaya, laakiin laba kelmadood baan doonaya inaan kasii horreysiiyo. Horta haddaad tahay nin, annagu horta had iyo goraale qolkan siyaasad baanu kaga hadalaa iyo arrimo maaragtay, marba annagu dalka iyaga dhexdiisa iyo wixii usoo kordhay iyo waxyaabaha jira iyo xaaladda dalka iyo marba wixii cusub u baanu kaga hadalaa. Uma badnin inaanu ka hadallo xaafado iyo reero. Dadka caayana ma nihin. Haddaan usoo noqdo, haddaad tahay nin baraha bulshada jooga.
Waa idin dhegeystay, runtaa weeye, runtaa weeye.
Haddaad tahay nin baraha bulshada jooga, marka ugu horreysaba dee TikTok oo cay iyo sifad sifad iyo dhalinyaro maaragtay meegag wada qaadato iyo dee waxyaabo badan oo lagu wada hadlaa way jiraan. Marka kale aan ka imaado, ragga ugu waaweyn ee Dhulbahante ee baraha bulshada ka hadla, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan curfi iyo xumaan ahayn kama hadlaa iyo wax lagu kala fogaado.
Waa jiri, jiri wey, waa jiri.
Ma ikaadi, waa rag waaweyn oo jiri maahe. Haddaan kuu sheego adaaba yaabaya. Waa ragga ugu waaweyn, waa ninka Dhammaan la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo duqa ummadda, odayga Geela la yidhaahdo, garyaqaan. Waa rag waaweyn oo qolol furta oo ama qolol fuula. Waa ragga ugu waaweyn, yacnihii waa ragga ugu waaweyn reerka Dhulbahanta lehda baraha bulshada u jooga. Weliba rag waaweyn weeye. Qol Dhulbahanta leeyahay oo aan cay iyo curfi lagaga hadlina ma jirto. Sometimes waxaad soconaysaa cadhada ay reerkaa u qabeen iyo arrinta noocani maxay tahay. Saaka u dambaysay ninbaa nabadaasaa laga hadlayay, Garaad Soofa wuu ka hadlay, odayaal kalena way ka hadleen oo si wacan bay uga hadleen, inkastoo aanu le anigu aan weliba leeyahay hadalkooda debec baa ku jiray, debec. Anigu waa maay aragtidayda.